بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Nuzhat النظر في توضيح نخبة الفكر لشيخ الإسلام الحافظ أحمد بن علي بن حجر رحمة الله عليه رحمة واسعة ورضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين. Waxaynu dul istaagnay hadalka sheekhu yidhi raximah allah: wayatarakabu minhu mima qablahu anwaac. Lafdigaasna waxaynu sheegnay in damaa'irtaasi ay tahay damaa'ir mushkila. Wayatarakabu minhu wa mima qablahu, labada damiir inay ishkaal badan runtii ay keentay, oo ikhtisaarka xaafidku uu sameeyey raximah allahu tacaala idaraba ashuraaxu fi tafsiiri hadihi alcibaara. Culamadii shuraaxda ahaa waxay isku yani baranbariyeen ama baranbariyeen oo isku qabsadeen ama ay ku idiraabeen yani tafsiirka ama fahamka looga jeedo cibaarada. Darsigii horena dhammaadkiisa waxaynu soo tilmaanay wayatarakabu minhu mima qablahu, minhuda inay u noqonayso almu'talif walmukhtalif, wamima qablahuna almuttafiqu walmuftariq. Labada nooc buu ka kala hadlaya, almu'talifu walmukhtalifu walmuttafiqu walmuftariqu. Waxaa labadooda iska fuulay anwaacun ukharu min almutashaabih, anwaac kaloo ka mida mutashaabih. Marka mutashaabih buu sheekhu kusoo dhex jiray. Marka ma dhici karto in la yidhahdo wayatarakabu min almutashaabihi wamima qablahu mutashaabihun aakhar, waayo liana shaya laa yatarakabu min nafsihi. Shaygu isaga laftigiisu maxay yani shaygu lama yidhahdo isaga laftigiisa, isaga iyo waxaas isu tegey baa waxaa isku noqda oo isagii isku noqda, isagii iyo waxaas isu tegey baa isagii isku noqda, macquul ma hadde. Marka waa inay noqoto maxay? Wayatarakabu minhu wa mima qablahu. Liajli hada kutubta kale waxood waa waadix. Haddaad furto hadda kitaabka Ibn Salax raximah allahu tacaala, waxaa ku qoran maxay? Inay muttafiqa iyo muftariqa iyo mu'talifka iyo mukhtalifa oo isu tegey in ay iska fuushay maxay? Anwaac ka mida mutashaabiha. في المتشابه الخطيب ألفا وهو من النوعين قد تألفا. متشابهة خطيب البغدادي wax ka qoray, وهو من النوعين قد تألف. Labadii nooc hadda uu soo sheegay buu iska fulay buu yidhi, oo ah المتفق والمفترق والمؤتلف والمختلف. طيب، si kooban سؤال: ما هو المتفق والمفترق محمد؟ المتفق والمفترق وكان tusaale.
أحمد بن موسى.
أحمد، أيوة. المتفق، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المتفق marka waxa iswaafaqsanaa maxay? Labadee oo ah? Ya salaam, laba qof waxa la yidhahda Axmed iyo Axmed. Ayib, marka waa muttafiq fi alism, soo maha? Muftariqun maxay kala duwan yihiinna? Fi shakhs. Axsant, ashkhaastu way kala duwan tahay, laakiin waa Axmed iyo Axmed, Muxamed iyo Muxamed. Hada muttafiq wa muftariq. Walmu'talifu walmukhtalifu, mu'talifka iyo mukhtalifkana ya qoraalka waa isku mid. Marka waa mu'talif fi nutqi, mukhtalifun, cafwan, mu'talifun fi lkhati, khadka isku mid ka yihiin, muftariqun fi nutqi. Tusaale Saliim iyo Sulaym. Axsant. Ayib, qaala raximah allahu tacaala: minha waxaa ka mid ah anwaacda mutashaabiha an yaxsula alitifaaqu walishtibaahu, inuu mushtabahnimadu ama iswaafaqnimadu inay ka timaado fi lismi wasmi alab maalan, magacii iyo magaca aabbaha ayaa iswaafaqsanba, ila fi xarfin aw xarfayn, xarf ama laba xaraf ay ku kala duwan yihiin, iyo fa akthara wax ka badan, min axadihimaa midkood, aw minhumaa ama labadoodaba. Xaguu noqonaya damiirkaasi? Min axadihimaa maxaa la soo sheegay? Fi lismi wasmi alab. Marka min axadihimaa, labada magac midkood, ama magaca raawiga ama magaca aabbihii ayaa waxaa ka dhacay ishtibaah maca ismin aakhar, magac kale ayuu ku khaldamaya ama uu eegaya, aw minhuma ama labada magacba, magaciisuna waa mushtabih, magaca aabihiina waa maxay? Waa mushtabih. Laakiin subxaana Allah, amhilada soo socota oo dhan xaafidku wuxuu tusaaleynayaa min axadihima. Kul alamhila oo soo socda waxay mithaal u noqonayaan maxay?
Min axadihima, oo magaca intuu keeno ism raawi ayaa magacaasi wuxuu ka yahay mushtabih, ama magaca raawiga ama magaca aabihii un, aw minhumaa muu tusaalayn. Wa huwa calaa qismayni, kaasi wuxuu u qaybsamaya laba qaybood. Ima bian yakuuna alikhtilaafu biاtagyiir, ikhtilaafkaasi ay kala duwan yihiin labada magac, inay ku kala duwan yihiin bitakyiiri, bedelaad ay wax ku kala bedelan yihiin, maca ana cadad alxuruufi thaabit fi ljihatayn, tirada xuruuftu waa isku mid, laakiin hal xaraf baa maxay kala gedisan, sida Sinaan iyo Sayaar. Waa inoo soo socota Sinaan iyo Sayaar. Hadda Sinaan, Sayaar, xagga tirada xuruufta guud ahaan marka la eego waa isku mid. Dabcan baatinka haddaynu sii eegno, de Sayaar yaa-ayn bay noqonaysaa, marka mid baa xaraf sii dheeraanaya, laakiin Sinaan iyo Sayaar isku sibay u qoran yihiin ilaa ra'da iyo nuunka mooyaane. Marka kaas waa ka koobaadoo ah alikhtilaaf bitakyiir, waxbay ku kala gedisan yihiin maca ana cadad alxuruuf thaabit. Aw ama yakuuna alikhtilaafu bitakyiir maca nuqsaani bacdi alasmaa'i can bacdin, in yar nuqsaana ku kala jirta xagga cadadka xuruufta, sida Zayd iyo Yaziid. Zayd, Yaziid waa laba magac oo isu dhow, laakiin hase yeeshee waxaa jira maxay? Tashaabuh, ikhtilaaf baana jira u kala dhexeeya, ikhtilaafkaasina waa nuqsaan. Famin amhilati alawal, hadda wuxuu inoo tusaalayn doonaa ka hore amhiladiisa oo ah ikhtilaaf bitakyiir maca ana cadad alxuruuf thaabit. Kadibna waxaa odhan doonaa wa min amhilati athaani, ka labaadna wuxuu uga jeedaa waa kan labaad ah maxay? Ikhtilaaf bitakyiir maca nuqsaan bacd alasmaa, magacyada qaarkood, yani jeeda xuruufta qaarkood wax ka dhiman yihin. Famin amhilati alawal, marka waa asmaa saasaynu dul maraynaa un, iyadu waa arrinkeedu waa fududya. Muxamed ibnu Sinaan bikasri siini almuhmalati wa nuunayni baynahuma alif. Ya salaam, waxaynu ku baranaynaa dabdiga nooca loo yaqaano addabtu bilxuruuf. Haddaad istiraahdo xuruuf wax ku dabti, maxaa lagaaga baahan yahay? Sinaan baad istiri dabti, maxaad leedahay? Bikasri siini almuhmala. Bikasri siin waxaa la kasrinaya siinka weliba almuhmala. Almuhmala maxaa ku baxay? Shiinki, laanna shiin mucjam soo maaha. Wa nuunayni baynahuma alif. Wa nuunayni maxaa ku baxay? Waxaa dhici karta Sinaan mise Sibaan mise Sinaab, yani ma nuun baa ka hore mise waa ba mise waa ya? Siyaan. Ayib, wanuunayni baynahuma alif, labada nuun oo udhexeeya maxay? Alif u dhexeeya. Kaas waa ka loo yaqaano maxay? Addabtu bilxuruuf. Wahum jamaacatun, jamaaca la yidhahda Maxamed ibn Sinaan, minhum Alcawaqiyu, taa laftigeeda u baahan dabti, bifatxi alcayni waalwaawi ثuma alqaafi, shaykhu Albukhaari, Bukhaari sheekhiisa weeyaan. Wamuxamed ibnu Sayaar bifatxi siin almuhmalati watashdiid ilyaai taxtaaniya. Ma macna taxtaaniya? Hoosta kule maxay? Tashdiid ilyaa ataxtaaniya, hoosta kule maxay? Dhibco, soo maaha? Ayib, wabacda alalifi raa'un, alifkan waxa ka dambeeya ra ayaa ka dambaysa. Ayib, wahum ayضa jamacaة, minhum Alyamaamiyu shaykhu Cumar ibn Yunus, ومنها محمد بن حنين بضم الحاء المهملة ونونين، الأولى مفتوحة بينهما ياء تحتانية، تابعي يروي عن ابن عباس محمد بن حنين. ومحمد بن جبير بالجيم، muxuu odhan waayey بالجيم المعجمة siduu toore wuri بالهاء المهملة? Wax kaloo ku khaldaman jirin soo maha. Jiimka sidaa marka loo qoro aljiimu waa isaga un, xataa haddaan la xarakeen waa isagii un. Bacdaha baaun muwaxada, maxaa ku baxaya? Baaun muwaxada maxaa ku baxaya? Alyaa ataxtaaniya, soo maaha? Laanno ba'dana hal dhibic baa ku qoran, yaadana laba dhibcood. Marka yaada waxay u isticmaalaan alyaa ataxtaaniya. Haddii la taxtaaniya maxay laba dhibcood hoosta kule? Waa yaadii. Ba muwaxada وآخره راء، وهو محمد بن جبير بن مطعم، تابعي مشهور أيضا. ومن ذلك معرف بن واصل، كوفي مشهور، ومطرف بن واصل. Maxaa hadda u dhexeeya mucarif iyo mutarif? بالطاء بدل العين، شيخ آخر يروي عنه أبو حذيفة النهدي. ومنه أيضا أحمد بن الحسين صاحب إبراهيم بن سعيد وآخرون. وأحيد ابن الحسين مثله، لكن بدل الميم ياء تحتانية، وهو شيخ بخاري يروي عنه عبد الله بن محمد ابن البيكندي. ومن ذلك أيضا حفص بن ميسرة، شيخ مشهور من طبقة مالك، وجعفر بن ميسرة شيخ لعبيد الله بن موسى الكوفي. الأول حفص بالحاء المهملة والفاء بعدها صاء مهملة، والثاني جعفر بن ميسرة بالجيم والعين المهملة بعدها فاء ثم راء. ومن أمثلة الثاني، Ka labaad waxaa tusaale u ah, ka labaadna waa maxay? Waa labadii magace isku dhawaa, lakin ikhtilaafku waa maxay? Naqs, nuqsaan bacd alxuruuf. Cabdullahi bnu Zaydin wahum jamaaca, minhum fi alsaxaabati saaxibu aladaan wasmu jaddihi Cabdurabbi, saxaabiga nabiga alayh salatu wasalam ee ku riyooday eedaanka, Cabdullahi bnu Zayd bni Cabdi Rabbihi. Wa raawi xadiidi alwudu, waxaa jira Cabdullahi bnu Zayd labaad oo maxay? Cabdullahi bnu Zayd bni Caasim, waa ka soo wariyey xadiiska weysada, wasmu jaddihi Caasim, wahuma ansaariyaan. Wa Cabdullaahi bnu Yaziid biziyaadati yaa'in fi awali ismi alab wazaayu maksuura, wahum ayضa jamaaca. Cabdullahi bnu Yaziid laftigiisu waa maxay? Waa koox. Minhum fi alsaxaabati Alkhatmiyu yukna Aba Muusa, waxadiiduhu fi الصaxiixayn. Waminhum alqaari lahu dikrun fi xadiidi Caaishata radia allahu canha, waqad zacma bacduhum anahu Alkhatmiyu, inay isku mid yihiin bay sheegteen qaarkood, wa fiihi nadar. Wa minha Cabdullahi bnu Yaxya wahum jamaaca, wa Cabdullaahi bnu Nujayin bidami alnuuni wafatxi aljiimi watashdiid ilyaa, taabiciyu macruuf, yarwi can Cali radi allahu canhu ardaa. Kulu hadihi alamhilaat waa maxay? Waa tusaalayaal, waa nooc ka mida anwaacda mutashaabiha oo ah yani mu'talif iyo mukhtalif iyo muttafiq iyo muftariq, kulmay, ku kulmay fi ismin waaxid, hal magac ku kulmay, oo magaca labadiisa juz, maalan hadda Cabdullahi ibnu Yaxya iyo Cabdullahi ibnu Nujay, waxaa ku jira maxay? Muttafiq iyo muftariq nima ayaa ku jirta, oo ah maxay? Cabdullaahi iyo Cabdullaahi. Ayib, geeskale waxaa kaga jirta maxay? Mu'talifnimo iyo mukhtalifnimo xagga qoraalka marka la eego, oo Yaxya iyo Nujay isku sibaa loo qoraa, Yaxya iyo Nujay isku sibaa loo qoraa. Wamaca hada waa ay kala duwan yihiin, wamaca hada way kala duwan yihiin. Marka kullu hadihi anwaac waxaa jamcinaya maxay? Waa murakab la iska saaray maxay? Muttafiq iyo muftariq iyo mu'talif iyo mukhtalif. Labada juz ee magacuu ka kooban yahay midna waaba isku midba, sida Cabdullaahi Cabdullaahi, Muxamed Muxamed. Ayib, juzna way kala duwan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa isku qoraal, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nutqiga iyo dhawaaqa. Kaasina wuxuu noqonaya almu'talif wa almukhtalif. Marka noocaas mutashaabih baa la dhahaa, waana si qurux badan weeya. Ayib, kana haddaba ka yara garanaysa si yihiin, si fiican loo dhegeysto. Aw ama mutashaabihnimada waxaa ka mid ah yaxsulu alitifaaqu fi alkhati wannutqi, waxaa dhacaya itifaaq baa dhacaya xagga khadka iyo xagga nutqiga iyo ku dhawaaqa, laakin yaxsulu alikhtilaafu aw alishtibaahu biاltaqdiimi walta'khiir ima fi lismayni jumlatan aw naxwi dalik. Taqdiim iyo ta'khiir baa ku dhacaya, ima waxay ku dhacayaan taqdiimka iyo ta'khiirkaas labada magacba, aw naxwi dalik ama kaa mid lamida, kaan yaqaca ataqdiim walta'khiiru fi lismi alwaaxid, sida magacii keliya inuu ku dhaco taqdiim iyo ta'khiir fi bacdi xuruufihi, xuruuftiisa qaarkood, binisbati ila maa yashtabihu bihi, marka loo ego ku khaldamayo. Mithaalu alawal, ka hore oo marka wax weeyaan yani ishtibaaha ama uu ku dhacayo fi alismi alwaaxid, Alaswad ibnu Yaziid wayaziid ibn Alaswad wa huwa daahir. Hadda Alaswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibn Aswad wuxuu noqonaya kaas maxay? Waa waxa weeye waxaa ku dhacaya qalbi, Alaswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibn Alaswad wa huwa daahir. Wa minhu Cabdullahi ibn Yaziid wa Yaziid ibn Cabdillaahi. Ayib, wayaziid bnu Cabdillaahi. ومثال الثاني أيوب بن سيار وأيوب بن يسار، أيوب بن سيار وأيوب ابن يسار. Marka hadda itifaaq baa jira ku saabsan xagga magaca Ayuub iyo Ayuub, laakiin magaca aabbaha ayaa waxa weeyaan uu ku jira ikhtilaafku, Sayaar iyo Yasaar. Alawal madani mashhuur laysa bilqawi, ka hore waa nin madaniya, walaakhar majhuul. Noocan uu tilmaamaya xaafidku raximah allahu tacala ee uu leeyahay anwaacda mutashaabiha waxaa ka mid a maa yaxsulu alikhtilaaf biاltaqdiim aw alta'khiir. Laba nooc ama laba qaybood uu ka kala dhigay oo ah taqdiimka iyo ta'khiirkaas inuu ku dhaco fi lismayni jumlatan, labada magacba in la kala hormariyo ama la kala dabamariyo, iyo in uu ku dhaco bacd alxuruuf, xuruufta qaarkood. Ka hore marka wuxuu tusaaleeya labada magac marka taqdiimka iyo ta'khiirku ku dhaco, Aswad ibn Yaziid iyo Yaziid ibn Aswad. Marka xuruufta qaarkood ay sira bedelaan, Ayuub ibn Sayaar iyo Ayuub ibn Yasaar. Noocan xaafidku wuxuu xisaabiyey raximah allahu tacala inuu ka mid yahay mutashaabiha, lakin xaqiiqatu amrigu laysa min almutashaabih. Waxaynu ku soo qaadanay xaggee oo xaafidku inagu soo sheegay maqluubka Alaswad ibn Yaziid iyo Yaziid ibn Aswad, hada qalb. Haddii marka khat'an ay u dhacdo ruwaadda qaarkood Aswad ibn Yaziid uu ka dhigay Yaziid ibn Aswad, hada yakunu maqluuban, deedna wuxuu noqonaya khata. Maxaa keenay ciladaa?
Waxaa keenay liana alkhatiib albaghdadiya, maxaa keenay tawahumku ismoodsiye xaafidku raximah allahu tacala noocan inuu ka mid yahay mutashaabiha? Liana lilkhatiib albaghdadi raximah allahu tacala kitaaban ismuhu Raaficu lirtiyaab fi lmaqluubi min alasma'i walansaab. Kitaabu qoray alkhatiib albaghdadi raximah allahu tacala la yidhahdo maxay? Raaficu lirtiyaab, kii shakiga biin lahaa, fi lmaqluubi min alasma'i walansaab, fi lmaqluubi min alasmaa'i walansaab, raaficu lirtiyaab fi lmaqluubi min alasmaa'i walansaab. Ayib, marka kitaabkan ayaa markaa waxaa dhici karta in de ay ismoodsiiyeen ahlucilmiga qaarkood. Weliba ismoodsiinta waxa ka warramay Ibnu Salaax. Ibnu Salaax raximah allahu tacala wuxuu ka baqay ahlulcilmiga qaarkood inay ismoodsiiyaan kitaabkan inuu ku saabsan yahay maxay, in looga jeedo kitaabkan inuu ku saabsan yahay ruwaaddiisa wixii khalatan taqdiim iyo ta'khiir uu ku dhaco, ruwaaddiisa wixii taqdiim iyo ta'khiir uu ku dhaco. Ibnu Salaax wuxuu odhanaya waxa aan ka baqayaa dadka qaarkood inay moodaan kitaabka Raaficu lirtiyaab fi lmaqluubi min alasmaa'i walansaab inuu ka warramo oo uu ka sheekaynayo ruwaadda magacyadooda tusaalaan taqdiimka iyo ta'khiirka uu ku dhacay, oo wax weeyaan uu ka warramayo wixii khalatan ama khata'an ruwaadda qaarkood ay u kordhiyaan ama ruwaadda qaarkood ay ugu qaldamaan. Walaysa alamru kadalik buuri. Yani arrinkii uu yani Ibnu Salah raximah allahu tacaala uu tilmaamaya arrintaas yaanay saa noqono, saasaa laga baqaya. Alxaafid ibn Xajar raxmatullahi calayhi hadda wuxuu ku soo daray isagu inay ka mid tahay maxay? Mutashaabih inay ka mid tahay. Marka mushtabiha noocan ah ee taqdiimka ta'khiirku uu ka yimaado lama mid aha noocii hadda aynu soo sheegnay. Nooc aynu soo sheegnay muxuu ahaa? Nooc iska saaran maxay? Muttafiq iyo muftariq iyo mukhtalif iyo mukhtalifnimo, nooc iska saaran buu ahaa. Marka noocan hadda almushtabih almaqluub bay yidhahdaan bacdu ahli cilm, almushtabih almaqluub. Marka qalbi baa dhacay oo waa la kala duway, Aswad ibn Yaziid iyo Yaziid ibn Aswad. Ishtibaahuna waa uu iman karaa, laakiin ma hoos iman karo maxay? Noocii hadda aynu sheegaynayna ka warramayna ahaa wayatarakabu minhu mima qablahu anwaacun. Leanna hadda wa min haadu ama awdan waxay u noqonaysaa maxay? Hadalkii xaafidku raximah allahu tacala uu soo yidhi maxay? Wayatarakabu minhu mima qablahu anwaac. Marka mu'talif iyo mukhtalifnimo iyo muttafiq iyo muftariqnimo mid iska fuulay marnaba noqon maayo. Khaatimatun, xaafidku raximah allahu tacaala masaa'ishii markuu inoo soo dhameeyey culuum alxadiidka in khaatimo ah oo soo hoosgeli kari waayey baab gaara oo kala tagtagsanoo mutafariqa ayuu tilmaami doonaa hadda, oo ay ka mid tahay tabaqaat ruwaah, yani maalan ruwaadda طabaqaadkoodii wax way kala duwanaa, macrifatu mawaaliidihim wawafayaatihim وقواعد ضوابط متعلق في الجرح والتعديل. قال رحمه الله تعالى: خاتمة، ومن المهم عند المحدثين معرفة طبقات الرواة، إن loo aqoon yeesho ruwaadda طabaqaadkooda, طabaqaat الruwaah, ruwaaddu sida ay u kala sareeyaan iyo awqaaddooda, waqtiyada ay kala ahaayeen. Wa faa'idatuhu, faa'idada macrifada طabaqaadka ruwaadda inaynu aqoon yeelno faa'idada leedahay saddex faa'iido u sheegay, saddex faa'iido ayuu sheegay. Alfaa'ida aluulaa alamnu min tadaakhuli almushtabihiin, dadka isu egeeg si aanay isu dhexgelin, magacyadoodu aanu isku dhexgelin oo yani ishtibaah aanu u iman iyo tadaakhul in magacyada ay isku khaldamaan ama ay isdhex galaan. Marka tabaqat ruwaha ayaa aynu ku kala saarayna. Shariik alqaadi, Shariik bin Cabdillahi alqaadi iyo Shariik bin Cabdillahi bin Abi Namir waa mushtabih. Shariik bin Cabdillahi alqaadi iyo Shariik bin Cabdillahi bin Abi Namir, lakin isku tabaqa maaha. Shariik bin Cabdillahi bin Abi Namir wuxuu wax ka warinaya Anas bin Malik radi allahu anhu ardaa, baynama marka wuxuu fi tabaqa athalitha aw araabica, baynama ninka kale waa maxay? Fi tabaqa athaamina, tabaqada sideedaad u ahaa. Macrifat tabaqa ayaynu ku kala garana. Alfaa'ida athaaniya imkaanu liطilaaci cala tabyiini tadliis, imkaanu liطilaac calaa tabyiini tadliis, inay suurtagal tahay in la taalacdo tadliis inuu dhaco iyo inaanu dhicin. Waxaanu kala ogaana maxay? Macrifat abaqa. Alfaa'ida athaalitha alwuquuf cala xaqiiqati almuraad min alcancana samaaci. Faa'iidana maxay? Fi samaac, oo ah waxa weeye in aynu ogaano muraadka cancanadan, cancantani ma cancanadii itisaalka looga jeedaa mise tii inqitaac ahayd. Waxaanu kala garanaa dabaqadda marka inuu ogaano. Waabaqatu, haddaba dabaqaddu maxay tahay? Atabaqatu fi istilaaxihim cibaaratun, waxay ka turjumaysaa can jamaacatin ishtarakuu fi sini wa liqaa'i almashaayikh, jamaaca wadaagay fi sini da'da, isku da'ah, dadkii isku da'dah waa maxay? Waa isku dabaqad. Dadka isku da'da waa maxay? Waa isku dabaqad. Aw ama wowgana bimacna alwaaw, bimacna aw ama liqaa'i almashaayikh, yaana isku da'ba noqon, akala waaweynaadaanba, laakiin waa isku shuyuukh iyo isku culimo.
Iyaguna maxay noqonayaan? Waa isku dabaqad. Waqad yakuunu shakhs alwaaxidu min tabaqatayni biictibaarayn, waxaa dhici karta hal qof inuu noqdo laba dabaqad biictibaarayni, laba siyaalood oo kala duwan marka loo kala eego. Ka Anas ibni Malik radia allahu canhu ardaah, fainahu min xaythu hubuutu suxbatihi linabiyi sala allahu alayh wasalam, markaynu eegno inuu saxaabi yahay oo inuu nebiga la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam, yucaddu fi tabaqati alcasharati maala, waxaa la xisaabinayaa fii tabaqati alcasharati maala, dabaqadda inuu la tabaqa yahay tobanka alkhulafaa araashidiinka ugu sarreeya ay isku tabaqad yihiin. Limaada? Liana aljaamic waxaa kulminaya bayna Abi Bakr asidiiq wa Anas ibn Malik alsuxbatu linabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa min xaythu sigaru assini, marka la eego da'yaraantana, yucaddu fi tabaqati man bacdahum, tabaqatu sigaari saxaaba ayaa la xisaabinaya. Da'diisu way yaray, isagoo 10 jira nabiga loo keenay alayhi salaatu wasalaam, 10 sanana nabigu uu la joogay, 20 buu markii nabigu ka dhintay ama 21, radia allahu canhu wsala allahu cala nabiyina wasalam. Faman nadara ila asaxaabati biictibaari suxba, qofka eega saxaabada biictibaari suxbati, dhinaca suxbada eega, jacala aljamiica tabaqatan waaxida, dhammaan saxaabada nabiga wuxuu ka dhigaya maxay? Inay isku wada dabaqad yihiin, kama sanaca Ibnu Xibbaana wagayru, waana siduu sameeyey Alxaafid Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Athiqaat. Waman nadara ilayhim biictibaari qadrin zaa'id, qofka eega oo qadar saa'ida oo ay leeyihiin siiya, ka sabqi ila alislaam, islaamka inay usoo kala baratameen oo usoo kala hordheereeyeen, aw shuhuudi almashaahid alfaadila, ghazawaadkii iyo meelihii fadliga badnaa iyo inay shaahideen, jacalahum tabaqaat, wuu kala qaybinaya. Wailaa dalika janaxa, sidaas uu yeeshay saaxibu طabaqaat Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Sacdin Albagdaadiyu, wa kitaabuhu ajmacu maa jumica fi dalik. Ibnu Sacd buu macruuf ku yahay, طabaqaat Ibnu Sacd, Atabaqaat alkubraa libni Sacd. Wuxuu dhintay 330kii, cafwan, 230kii dheh, 230kii. Ibnu Sacad wuxuu dhintay 230kii ayuu dhintay. Marka kitaabkiisaasi waa kitaab xaqiiqatan raa'ic jiddan wa mufiid, kitaab aad u raa'ica weeye xaqiiqatan, وفيه قصص طريفة xaqiiqatan وجميلة, yani qasas asaxaaba wataabiciin iyo siyarkoodii wax fara badanoo ka mid ayaa ku qoran. Wakadalika man jaءa bacda asaxaaba wahum ataabicuun, taabiciintuna waa la mid. Man nadara ilayhim biictibaari alakhdi can bacdi asaxaabati faqat, marka cidda eegta inay saxaabadii ay wax ka qaataan, saxaabadii inay wax ka qaateen, jacala aljamiica tabaqatan waaxida, dhammaan wuxuu ka dhigaya taabiciintu inuu iska yihiin wada tabaqad, kama sanaca Ibnu Xibaan aydan, Ibnu Xibbaana waa siduu sameeyey fi kitaabi thiqaat. Waman nadara ilayhim biictibaari alliqaa'i, qofka eega xagga liqaaga marka la eego iyo kulanka saxaabada ay la kulmeen, qasamahum, wuu kala qaybqaybiya, kama facala Moxamed ibnu Sacad. Walikullin minhuma wajhun, walikullin minhuma wajhun. Tabaqaat aruwaa, ruwaadda tabaqaadkooda, tabaqadii muxuu ka dhigay? Yani sida ay isu raacraacayaan ruwaaddu, ruwaaddii isku waqtiga ama isku da'ah ama isku culimo ah, yani waxa ka dhigaya maxay? Isku tabaqad. Ayib, ruwaadda isku dabaqadda ah, dabaqadda maxaa lagu xisaabinaya? Muddo intee leeg baa lagu xisaabinaya? Waxaa dhici karta buuri marka qaarkood waxaa dhici kartaa inuu raawigu dhowr dabaqadood inuu galo biictibaaraatin mukhtalifa marka la eego. Maalan, cala sabiil mithal, wuxuu tusaaleeyey saxaabiga la yidhahdo Anas ibn Malik radi allahu canhu ardaa. Oo Anas ibn Malik xagga saxaabada marka la eego, haddii saxaabada la isku wada qaado, laga wada dhigo hal dabaqad, de wuxuu noqonaya maxay? Anas ibn Malik radi allahu anhu ardaa inuu la dabaqad noqdo alkhulafaa alarbaca, Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan radi allahu canhu wa Cali radi allahu canhum wa ardaahu. Haddii la yidhahdo saxaabada nebigu may waa dabaqaad kala duwan, oo wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, man aslam fi Makka oo nabiga raacay alayh salaatu wasalaam rumeeyey, wuu ka duwan yahay man aslam fi lmadiina oo nabiga raacay alayh salatu wasalaam, man aslam qabla alfatx, qabla fatxi Alxudaybiya, fatxiga Qur'aanka ku jira kaa looga jeedo, waman aslam bacda alfatxi wuu ka duwan yahay maxay? Yani baynahuma farq qabla fatxi Maka wa bacda fatxi Maka. Marka tabaqaat waxay noqonayaan maxay? Kala duwan. Intabana way isticmaalaan ahlucilmiga raxmatullah alayh. Oo Ibnu Xibbaan maalan kitaabkiisa Athiqaat wuxuu ka dhigay saxaabada oo dhan wuxuu ka wada dhigay hal dabaqad inta ka tirleeyihiin, baynamaa Moxamed ibnu Sacad oo ah 300, waxaan u jeedaa 230kii dhintay raximah allahu tacaala. Ibnu Xibbaan wuxuu dhintay goorma? Ibnu Xibbaan wuxuu dhintay goorma?
Ibnu Xibbaan, Abu Xaatim Albusti Moxamed Ibnu Xibbaan, 354, soo maaha? Axsant, 354, 354kii ayuu dhintay Ibnu Xibbaan raximah Allahu tacaala, 354kii. Marka Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Athiqaat wuxuu ka wada dhigaya saxaabada dhammaan hal dabaqad, taabiciinta dhammaan hal dabaqad, baynama Moxamed Ibnu Sacad uu ka horreeyey 230kii isagu ahaa, saxaabada ka dhigay maxay? Waxaan filaya inay ahayn khams dabaqaat, shan dabaqadood kala duwan in uu ka kala dhigayo. Waman shahida Badran, kii Badar xaadiray, kii xaadiray tusaalahaan maalan muslimat alfatxi waqtigii, wahaakada, yani waxyaala badan buu u kala qaybinaya. Marka iminka taas waa xagga dabaqaadka. Dabaqaadkana culamada raxmatullah alayhim, culamaa alxadiid, aad bay u isticmaaleen. Kutub fara badan baa laga qoray. Kutubta hadda ugu cadcad hadda labada kitaab hadda uu sheegay, kitaabka Ibn Xibbaan Athiqaat oo ku socda dabaqaadka, iyo kitaabka uu iska leeyahay Ibnu Sacad. Weliba kitaabka Ibnu Sacad baa ugu ajmacsan ama ugu jamcin badan. Waxaa jira tabaqaat caan ah likhaliifata Ibni Khayaat, Atabaqaat likhaliifata Bni Khayaat. Wuxuu dhintay 340kii. 300 maanta maxaan u khaldaya horta? 240kii buu dhintay, 240kii. Yani Ibnu Sacad wuxuu ka dambeeyey 10 sano. Ibnu Sacad wuxuu ka dambeeyey 10 sano ayuu ka dambeeyey. Marka wa Khaliifat ibn Khayaat wuxuu ku jiraa min shuyuukh Imaam Muslim. Imaam Muslim rag wax ka wariyay ayuu ku jiraa. Waxaa jira tabaqaat Alwaaqidi, inkastoo tabaqaadkiisa aan waxba laga haynin, 207 ayuu dhintay Alwaaqidi. Ahlucilmi fara badan baa runta tabaqaadka isticmaala. Alimaam Muslim laftigiisa wuxuu leeyahay tabaqaat. Marka kutubta tabaqaadkaas, kutubtii un a'immadu raxmatullahi alayhim, waa nooc taariikha weeyaan. Tabaqaat ruwaadku waa maxay? Waa nooc taariikha oo lagu sheegayo oo lagu odhanayo raggaas isku dabaqad bay ahayn. Macnaheedu waa maxay? Yani macnaheedu waxay tahay raggaas isku dabaqadda ah isku waqti bay ahaayeen, isku cumri bay ahaayeen, isku mashaayikh bay ayuu wax ka wada qaateen. Mararka qaarkood sida maalan Alimaam Albukhaari kitaabkiisa Ataariikh Alsagiir lagu taabacay, Taariikh Alawsat, Taarikh Asagiir, mid baa la waayey, marka mid baa magac lagu taabaco, markaas waa kii kale. Marka taarikhu sagiirka waxaa la idhaahdaa, yani wuxuu ka dhigay kul 10 sanawaat wuxuu ka dhigay hal tabaqad. 10kii sano ee kasta ruwaadda la helo wuxuu ka dhigaa maxay? Isku tabaqad inay yihiin. 10kii sano kasta wuxuu ka dhigaa tabaqad. Waxa ugu caansan culamada tabaqaadka isticmaala mutaakhiriinta Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah Allahu tacaala. Wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha atabaqaat oo 12 tabaqo uu ka dhigay. 12 tabaqo ayuu kala qaybiyey ruwaaddii. Markaasaa tabaqa ula wuxuu ka dhigay asaxaaba, dhammaan saxaabadii nabiga alayh salatu salam wuxuu soo wada geliyey maxay? Tabaqa waaxida. Altabaqa althaaniya walthalitha walraabica walkhaamisa, afarta tabaqana wuxuu ka dhigay taabiciinta. Marka aad akhrido fi Taqriib Tahdiib ku fi tabaqa araabica waxaad garanaysaa taabiciintii inuu ku jiro maxay? Kuwii aan aad ka waaweyn, kuwii dhexe ama kuwii sii xigay maxay xagga yaraanta. Atabaqa alkhaamisa waa maxay? Waa taabici laysa lahu riwaaya can asaxaaba ama saxaabada arkay lakin aan waxba ka warin, wahaakada. Alsaadisa walsaabica walthaamina waa taabiciinta, waxa weeyaan waa atbaacu taabiciin, atbaacu taabiciinta ka dambeeya taabiciinta weeyaan. Altaasicatu walcaashiratu walxaadi cashara walthaaniya cashara, dabaqaadkaasna waxaa iskale maxay? Tabacu alatbaac, tabacu alatbaac. Dabaqada ugu dambaysa 12aad waxa ku jira maxay? Bukhaari iyo Muslim iyo aimadii noocaa baa ku jira. Marka 12ka dabaqadood in la fahmo horta la xifdiya waa muhim jiddan, oo marka raawiga lagu soo qabto markiiba lagu dhaafay dabaqad kada wa kada, waa inaad xadidi karta. Weliba waxaan filaya dariiqa cajiiba buu ku socda. Yani matalan saxaabada kale waxa uu ka wada dhigay hal dabaqad, dabaqada labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad wuxuu ka dhexaysanaya filaya 25 sano, 25 sano. Marka markiiba iska garanaysa. Marka hadda lagu dhaho tusaale ahaan fi tabaqa athaaniya buu ku jiraa مثلا ama fi tabaqa athaalitha ayuu ku jira, markii waxaad xisaabinaysa maxay? Waqtiga tusaale ahaan maalan au noqon karo adigoo wax isticmaalaya 25. Bacda hada marka dambe waxaan filayaa inuu 15 sano inuu isticmaalayay, walcahdu biha baciid, yani markaan jaamacadda ku dhiganaan ugu dambeysay. Laakiin xaqiiqatan waa mufiid. Ahlucilmi badan baana wax ka qoray. Rag wax ka qoray waxaa ka mid ah Maxamed bin Matar Azahrani, kitaabkiisa la Cilmu Rijaal, Cilmu Arijaal, Maxamed bin Matar Azahrani, iyo kitaab kale Ruwaat Alxadiid lishaykhina Sheekh Cawaad Alruwaythi. Xaqiiqatan kitaab aad jamiil u ah xaqiiqatan wanafiis mufiid yani maliiʼ bilcilm. Ruwaat Alxadiid baa la yidhaha, Ruwaatu Alxadiid, kitaab aad u faa'iido badan weeye. Yani taqriiban ilaa 1000 safxood u gaarayaan filayaa, adduun ku dhadhawaan ilaa 800 meelaha. Marka kitaabkaas haddaad ku kaaftoonto yakfiik, yani manaahijta culamada, tabaqaadkii alifeen, kutubtay alifeen. Kitaabka Ruwaat Alxadiid si fiican buu usoo magaranaysa. Haddii kitaabkaas aad weydo, kitaabka Cilmu Rijaal Sheekh Maxamed Matar Azahrani raximah Allahu tacala, waad ka faa'idaysan kartaa. Asalna waxa u ahaa tabaqaadka, qowlu nabiyi sala Allahu alay wasalam: khayru ummati qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina. طبقات الناس في أخذ العلم iyo sida waxa weye dadku ay u kala sarreeyaan ee ay u kala mudan yihiin. Ayib, qaala raximah Allahu tacaala: ومن المهم أيضا معرفة مواليدهم ووفياتهم. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado mawaaliid الruwaa, taariikhdii ruwaadda, goorta ay dhasheen, wawafayaatihim iyo goorta ay dhinteen. Wafiyaatihim dhowr goor bay baraarujin, waa khata. Wafiyaat khata bay noqonaysaa, waa jamcu wafiyatin, imra'atun wafiyatun, nisaaun wafiyaatun, laakiin waa wafayaat maftuuxaat mukhafafa. لأن بمعرفتهما يحصل الأمن من دعوى المدعي للقاء بعضهم وهو في نفس الأمر ليس كذلك. لأنه garashada la garanaya mawaaliidda iyo wafayaadka, yaxsul amnu waxa laga aamin noqonaya min dacwa almuddaci inuu iska sheegto midi liliqaa'i bacdihim barkood in uu la kulmay, wahuwa fi nafsi alamri laysa kadalik. Marka mawaaliid alruwaa, wafayaat alruwaa, taariikhdoodii waa halkuu lahaa Sufyaan athawri raximah Allahu tacaala: lama istacmala aruwaatu alkadib istacmalna lahum التاريخ. Ya iskale hadalka? Sufyaan athawri. Lama istacmala aruwaatu alkadib, ruwaaddii markay noo isticmaalaan beenta, istacmalna lahum التاريخ, taariikhda, almawlid walwafaa, goortuu dhashay iyo goorta uu dhintay. ومن المهم طيب maxaa kale oo ka faa'iida? Waa maxay fawaa'ida mawaalidda wafayaadka? Alcaali والnaazil. Waxaan ogaana maxay sanadka caaliga iyo sanadka naazilka. Laba sheekh oo tusaale ahaan maalan yani warinaya xadiid, laakiin mid uu yahay maxay? Mucamar uu yahay. Waxa aad ogaanaysaa anahu laqiya inuu leeyahay maxay? Asaaniid caaliya jiddan. Kan kale maxay? In asaaniiddiisu aanay meel fog sii gaadhsanayn. Marka almawaaliid walwafayaat waa waxyaalaha maxay aynu ka faa'iideyno, alcaali wannaazil. Kadalika aydan waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysana altalaamiid, ardayda xerta, oo marka tusaale ahaan maalan aad garanayso raawigaas inuu yahay raawi qadiima, dabcan waxa uu yeelanaya arday waaweyn, waxa weeyaan yani dhacaysa yani min kibaar altalaamiid arday waaweyn inuu yeesho oo isagii haddana wax ka warinaya. Marka si aan u moodin inay tahay khata, si aan u moodin inay tahay maxay? Khata, hebel waxbuu ka dhigtay sheekh hebel, waayo liannahu akbar minhu bikathiir, sheekh hebel baa ka weyn. Marka si aan loo moodin markay wax kala wariyaan inuu khata inuu dhacay, marka waxaa lagu ogaanaya maxay? Almawaaliid wa alwafayaat. ومن المهم أيضا معرفة بلدانهم وأوطانهم وفائدته in buldaanta aimada la ogaado iyo awtaantooda. وفائدته الأمن من تداخل الاسمين إذا اتفقا نطقا لكن افترقا بالنسب. Marka in nisbada wax lagu kala saaro oo maalan marka magacyada ay iswaafaqaan, magacyada isku mid ay noqdaan, in beledka lagu kala farqiyo, taasina waa qodob muhiima. ومن المهم أيضا معرفة أحوالهم تعديلا وتجريحا وجهالة, in la ogaado ruwaaddii tacdiilan in la xoojiyo, la ammaano, tajriixan la duro, la qadxiyo, wajahaalatan in huwa majhuul, laa cadaala walaa jarx. Macnaha ina soo martay jahaaladu inay ka mid tahay maxay? Jahaaladu inay ka mid tahay jarxiga. Waxayna soo martay aljahaalatu jarxun. Majhuul marka macnaheedu waa maxay? Yani daciif baa ayaa wax ay la macnay, laakiin nooc wax ku sugan tawaqufa. لأن الراوي إما أن تعرف عدالته, raawiga ama waa in cadaaladiisa la garto, أو يعرف فسقه, ama faasiqnimadiisa la ogaado, أو laa yucrafa fiihi shayء min dalik. Haddii cadaaladiisa la garto tacdiil buu baahan yahay, haddii fisqiisa la ogaadana tajriix buu baahan yahay, haddii aan waxba laga ogaana majhuul buu noqonaya. ومن أهم ذلك بعد الاطلاع, marka raawiga xaaladiisa aynu ogaano, waxaa muhiima macrifatu maraatib aljarxi waltacdiil, inaynu ogaano maraatibta iyo darajooyinka ay kala leeyihiin maxay? Jarxinta, qadxinta iyo ammaanistu. Liannahum qad yujarixuuna ashaksa lima laa yastalzimu radda xadiidihi kullihi. Waayo waxaa dhici karta raawiga in lagu jarxiyo ama lagu duro wax aan keensanaynin xadiiskiisii oo dhan in wax weeye la wada qadxiyo ama la wada radiyo. Waqad bayana asbaaba dalika fima madaa, waynoo soo hormartay. Waxasarnaha fi 10, 10 arrimood baynu ku soo koobna, 10 arrimood ayaynu ku soo koobnay. Qaarkood ay u noqonayaan cadaaladda, qaarna ay u noqonayaan maxay? Dabdiga. Wataqadama sharxuha mufasalan, waynoo soo hormartay. Walgaradu huna, hadda waxaynu u jeednaa dikru alalfaadi adaalati fi istilaaxihim cala tilka almaraatib, alfaadaas inaynu hadda sheegno maraatibtooda un. Waliljarxi maraatibun, jarxintu waxay leedahay maraatib bay leedahay. Aswa'uha, waxa ugu xun, alwasfu bima dalla cala almubaalagati fiih, wax ku tusinaya mubaalaqo, sida waxa weeyaan in la yidhahdo maxay? Yani ayib, waxay isku mid yihiin tan aan kusii darno. Wa asraxu dalika, taana waxa ugu sii sarixsan ayuu yihi altacbiiru, in waxa weeyaan la cabiro biafcal kaakdab innaas, Dadka beenta sheega ka ugu sii beenta badan le weeyaan. Wakada qowlum ilayhi almuntaha fi lwadci, isaga ayaa lagu dhammaadaaba been abuurka nabiga lagu been abuuranaya alayhi salatu wasalaam, huwa almuntaha ciyaada billahi subxana wa tacaala. Aw ama layna huwa ruknu lkadib, tiirarka beenta ugu taagan yahay tiir ka mida weeye. Allah mustacaan wanaxwu dalika. Marka waa wuxuu kutusinayaa mubaalaga aan caadi ahayn buu kutusinaya. Ruknu lkadib waa maxay? Qof dhan baa leeyahay waa rukn, waa tiir ka mid arkaanta beenta. Qof dhan waa mubaalaga halkii ugu dambeysay. Ayib, marka ilayhi almuntaha. Uma darajada ku xigtaa waxay tahay waa wax kutusinaya un yani beenawaasnimo ama been abuur nabiga uu ku been abuuranaya raawigan, dajaalun aw wadaacun aw kadaabun, liannaha wain kaana fiiha nawcu mubaalaga lakinaha duuna alatii qablaha, way ka yara hooseysaa. Waashaluhaa waxa ugu sahlan buu yidhi ay alfaad daal cala jarxi, alfaadda jarxiga kutusinaysa, qowluhum fulaanun layinun, layin yani wuu jilicsan yani xifdigiisa jilicsan, aw sayi'u lxifdi aw fiihi adnaa maqaal, maqaal baa ku sugan. Wa bayna aswa'i aljarxi, aswa jarxiga ugu xun oo ah akdabu nnaas, wa ashalihi oo ah fiihi adnaa maqaal, maraatib laa yakhfa, maraatib baa udhaxaysa aan qarsoomaynin. Faqowluhum hadalka ay yidhahdaan matruukun aw saaqitun aw faaxishu lghalat aw munkaru lxadiid ashaddu wuu ka daran yahay min qowlihim hadalka ay yidhahdeen daciifun aw laysa bilqawiyi aw fiihi maqaal. Maraatibta jarxiga ahlucilmigu raxmatullahi alayhim waxay soo mareen, dabcan ciddii ugu horreysay maraatib jarxi u sheegta Ibn Abi Xaatim Alrazi, kitaabkiisa Aljarx watacdiil. Awal man takalam can maraatib aljarx watacdiil Ibn Abi Xaatim Alrazi raxmatullahi calayhi, kitaabkiisa Aljarx watacdiil. Marka cumuuman istaqara alamru markii dambe, qaar marka hore waxay ka dhigi jiraan laba martabadood, qaar baa mid ku daray saddex martabadood. Istaqara alamru, mutaakhiriintu waxay ku istiqraareen inuu noqdo lix martabadood jarxigu, inuu yeesho maxay lix martabadood oo kala duwan inuu maro. Lixdii hadda taqriiban ilaa wuxuu inoo sheegay yani aswauha alwasfu buu yidhi bima dalla cala almubaalaga, akdabu annaas, almuntaha fi lwadci, kaas waa maxay? Waa hal martabad. Almartaba athaaniya dajaal, wadaac, kadaab, waa laba. Bacdeen wuxuu ku xigsay maxay martabad ah, maxay martabadda ugu sahlan oo ah fiihi maalan adnaa maqaal, layin, sayi lxifd, martabadda saddexaad weeyaan. Markuu haddana dhameeyey bu haddana laba martabadoo dambe xagga dambe wuu ka soo dabageeyey oo ah matruuk, saaqit, faaxishu lghalat, munkar alxadiid, waa martabad, daciif, laysa bilqawiy, fiihi maqaal, iyaduna waa martabad. Lixdii martabad marka wax ka maqan un hal martabad buu ka tegey xaafidku raximah allahu tacala, waa tii muttaham bilkadibka ahayd. Martabadda ahayd maxay? Almuttaham bilkadib oo ku xigtay dajaalka iyo wadaacan bay ku xigtaa. Lambar saddex ba ay noqonaysaa marka la eego xagga aswa, markaynu xagga hoose ka tirinayno akdab الnaas, waxaa ku xiga wadaac, kadaab, saddex waxay noqonaysaa maxay? Muttahamun bilkadib. Ta afraadna waxay noqonaysaa matruuk, saaqit, faaxish alghalat. Ta shanaadna waxay noqonaysaa daciifun laysa bilqawiy. Ta lixaadna waxay noqonaysaa fiihi maqaal ama fiihi adnaa maqaal, fiihi adnaa maqaal. Taas waa maxay? Waa lixda martabadood ee jarxigu uu leeyahay. Ayib, hadda haddana aynu tagno inta tacdiilka. Wa min almuhimi ayضا macrifatu maraatib الtacdiil, maraatibta tacdiilka in waxa weeyaan aynu ogaano. Wa arfacuha waxa ugu sarreeya alwasfu ayضا bima dalla cala almubaalaga, mubaalaga waxa ku tusinaya. Wa asraxu dalika atacbiir in laga cabiro biafcal ka awthaq الnaas, dadkoo dhan ka ugu hiqanimada badan le weeyaan, aw ahbatu الnaas, axfad الnaas, ka ugu xifdiga badan, ilayhi almuntaha fi الtathabut, isagaa lagu dhammaadaa. Uma waxaa ku xiga martabada labaad maa taakada bisifati min asifaat adaalati cala atacdiil, wixii lagu adkeeyo sifo ku tusinaysa tacdiil, aw sifatayn ama laba sifo wada socda, sida hiqatun hiqatun, thabtun thabtun, hiqatun xaafid, cadlun daabit. Laba kelmadood in la isbarbar dhigo oo qofkaa lagu ammaano maxay laba kelmadood, ama labada kelmadood isku mid a noqdaan sida hiqatun hiqatun, ama a kala duwanaadaan sida hiqatun xaafid ama hiqatun thabtun, laba kelmadood in lagu ammaano. Waadnaaha waxa ugu hooseeya buu ma ashcara bilqurbi min ashali tajriix, waxa ku dareensiinaya qofkani inuu u dhow yahay maxay jarxi, inuu dhow yahay jarxi buu qarka usii saaran yahay, ka shaykh, sida sheekh oo kale. Sheekh jarxi, sheekh jarxi baa noqotay. Maxaynu samaynaa? Sheekh waa la isku jarxinayaaba. Wuxuu waxay ku sinaysaa qofkan weli adugu in xaaladiisu weli waa dhadhowdahay, laakiin nin aad u fogaaday maaha, laakiin waa u dhow yahay. Wuxuu ku tusinaya laakiin inuu xaggii jarxigii inuu u dhow yahay shaykh. Wa yurwa xadiiثuhu, xadiiskiisa waa la warin karaa. Yurwa xadiis maxay ku tusinaysaa? Yani inaan aad loo xoogsan, yani aan yani ictimaad badan aan la saaray xadiiskiisa, laakiin waa la iska warin karaa, yani shawaahidda iyo fadaa'il acmaalka. Yurwa xadiiثuhu.
Aw ama yuctabaru bihi, yuctabaru bihi ictibaarka maxay? Mutaabacaadka iyo shawaahidda ayuu galaa. Hebel wuxuu galaa maxay? Mutaabacaadka iyo shawaahidda, yuctabaru bihi wanaxwi dalika, iyo wixii la mida. Imise martabadood buu sheegay xagga tacdiilka? Ya, imise martabadood buu sheegay? Saddex mise laba? Ayib, almartaba alula waa maxay? Afcal, soo maaha? Awthaqu nnaas. Almartaba athaniyana waa maxay? Hiqatun hiqatun, soo maaha? Marka la israaciyo hiqatun hiqatun ama hiqatun xaafidun. Ta saddexaad uu sheegana waa maxay? Oo tii ugu hooseysay oo ah maxay? Ya shaykh, fadiilat sheikh. Ayib, laakiin de casrigu isbedelay oo berigaasuu jarxa sheekh hadda, laakiin waa ayib. Saddex martabadood buu sheegay. Waxaanu ka tegey maxay? Waxaanu ka tegey saddex buu ka tegey. Maalan waxyaala ka tegey waxaa ka mid ah sifo ammaan ah oo laakiin aan mukarar ahayn, sida hiqatun keliya, xaafidun keliya, thabtun keliya, oo aan la raacin maxay? Ta'kiid aan la raacin. Waxaa kale uu ka tegey saduuqun iyo laa ba'sa bihi iyo darajaadka waxa weeyaan martabada saduuq iyo martabada laa ba'sa bihi. Wa bayna dalika maraatib laa yakhfaa buuri, waxa u dhexeeya buuri intaas maraatib aan qarsoomayn. Marka wuxuu ka dhigay kaanama shay la isla garanayo oo aan u baahnayn xataa in lasii sheeg sheego, waayo kutubta ahlucilmiga marka la akhrisanayo ay in badan ay soo maraysa. Marka arrimaha ku saabsan maraatibta aljarx watacdiil hadi muhima jiddan, aalib alxadiidku inuu aqoon u yeesho maxay maraatib aljarx watacdiil, lanna waxaa dhici karta caalim min alculamaa inuu yidhahdo maxay hiqatun, ama uu yidhahdo laysa bihi ba'sun, dadna aad u qaadato maxay laysa bihi ba'sun looga jeedo maxay martabadii ugu hooseysay ee maraatibta hadda inuu sheegaynayn, baynama uga jeedo maxay tacdiil, ama uga jeedo annahu qaliilu alxadiid sida Ibnu Maciin raxmatullah caleyh uu isticmaali jiray. Ayib, saduuq ahlucilmiga qaarkood markay istikhdaamaan, istikhdaamkaas lafdigaas wuxuu baahay in loo aqoon yeesho. Saduuq ahlucilmiga qaarkood waxay uga jeedaan maxay maraatibta tacdiilka ta ugu hooseysa, qaarna waxay uga jeedaan saduuq tii ahayd maxay xagga luuq ahaan, saduuq bimacnaa kathiiru ايش؟ Kathiiru sidqi, maa sha Allah, saduuq. Abu Xaatim markii la weydiiyey Imaam Muslim ibn Xajaaj wuxuu yihi saduuq. Markaa moodan inuu daciifinayo uu leeyahay wax saduuq waxbuu, laakiin uga jeedo maxay nooc tacdiila. Ibn Abi Xaatim kitaabkiisa Jarx Tacdiil wuxuu ku sheegay dhowr saxaabi, saddex ama afar, majhuul, saxaabi majhuul wuu sheegaya qaarkood, saxaabi min asaabiqiina alawaliin majhuul. Xabiibi anta tacrifu, waad garanaysaa min asaabiqiin alawaliin sadiga ku sifeynaya hadda, haddana macada wuxuu ku leeyahay maxay waa majhuul. Marka majhuulnimadu marna waxay noqonaysaa jarxi, marna ma noqonaysa maxay jarxi. Maxay u baahan tahay istilaax imaamka inuu ogaano. Axsan wa ajmal kitaab oo kaa saacidaya qodobka ku saabsan maraatibta iyo alfaad jarx watacdiil, almaraatib alcaama iyo almaraatib alkhaasa iyo istilaaxaadka gaarka ah, kitaabu ضوابط الجرح والتعديل للشيخ عبد العزيز العبد اللطيف رحمه الله رحمة واسعة. ضوابط الجرح والتعديل للشيخ عبد العزيز العبد اللطيف رحمه الله رحمة واسعة. هذا كتاب نفيس، كتاب نفيس، kitaab aad u faa'iido badan runtii weeyaan, una baahan runtii kitaabkaasoo kale طaalib alxadiidku marka uu doonayo inuu wax takhriijiyo ama maraatibta inuu ogaado, inuu kitaabkaas si fiican qofku u dhigto. ضوابط الجرح والتعديل للشيخ عبد العزيز العبد اللطيف رحمه الله تعالى. Nin runtii muxaditha buu ahaa, aad u yaqaana cilmiga xadiiska. Wuu dhintay sheekhu raximah Allah raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaatihi. Waa hore ayuu sheekhu dhintay, isagoo da'yar ayuu weliba sheekhu dhintay, yani 50 iyo waxbuu sheekhu ku dhintay. Nin aad u cajiiba buu runtii ahaa. Kitaabkiisaasina uu ku tusinaya quwada cilmi ahaan uu leeyahay. Mashaayikhda kuliyatul xadiis hadda joogtana badankooda mashaayikh buu ahaa. Xataa Sheekh Ibraahim Allaaxim oo ka mid ah culimada xadiiska ugu aqoonta badan leh, markuu sifeynayo wuxuu odhanaya shaykhuna wa zamiiluna, geesna saaxiib baanu ahayn, geesna sheikhayga buu ahaa Cabdilcaziiz al Cabdilatiif raximah allahu tacala. Dawaabit aljarxi watacdiil kitaabka la yidhaahdo, kitaab aad u faa'iido badan. Da'yaraan buu sheekhu ku dhintay, xanuunka kansarka ayuu sheekhu u dhintay raxmatullah caleyh. Marka yani kaan martabat yani mashaayikhina, culamada mashaayikh kuliyat xadiis waxaa noo dhigtay shiikhoodii buu ahaa, yani aglabuhum badankooda wax buu soo dhigay sheekhu raxmatullah caleyh raxmatan waasica. Il baana looga baqay sheekha inay dishay, waa inan aad u maskax badan buu ahaa, dhakaa aan caadi ahayn ayuu sheekhu ku sifaysanaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka il baa looga baqay sheekha inuu sheekhu u dhintay. Cid gaaroo dee la yidhahdo u weysiisana waa la garan waayey. Dee waxay noqotay in loo masaxo kuliyaddii, waxa weeyaan yani meelihii dadku ay marmareen iyo magaranaysaa meelaha la masaxo dina hadhow lala sheekha ku meedho. Laakiin Qadarka Ilahi subxana wa tacaala yani lama hor istaagayo. Kitaabkiisaas Dawaabit Aljarx watacdiil xaqiiqatan waa kutubta casrigan la qoray ugu faa'iidada badan leh mawduuca ku saabsan maxay? Maraatib aljarx watacdiil iyo istilaaxaadka culamada ee caamka ay isticmaalaan iyo istilaaxaadka khaaska ah. Ahamiyadda kitaabkaas uu leeyahay waxaa nadmiyey Alcalaama Moxamed Alwallawi raximah Allah raxmatan waasica. Nadmi dhammaystiran 700 beyda ayuu ku nadmiyey. Waxaan filaya Itxaafu Sabiil miyuu ahaa ama Asal Sabiil binadmi Daabit Aljarx watacdiil, 700 beyd ayuu ku nadmiyey. Marka cala kulli xaal طبعا waxba yani nadmiga waa laga yaabaa inaad ka doorataan abyaadda qaarkood, laakiin waxaa muhiima fahamka kitaabka la fahmaya ayaa runtii muhiima. Ayib, wa bayna dalika maraatibu laa takhfa, maraatib baa udhaxaysa buu yihi. Wa hadihi axkaamun, hadda sheekhu waxa uu gudagelayaa axkaam tatacallaqu bidalika, taa ku tacalluqda tee jarxu tacdiil. Hadda sheekhu waxa uu sheegi doonaa afar mas'alo oo muhiima, afar mas'alo oo ku khatimi doono baabkan, baabu aljarxi watacdiil. Afar mas'alo. Masalada koobaad, ishtiraadu alcadad fi taskiya, tirada raawiga ammaani kartaa waa imisa? Ma midba mise waa laba? Almas'ala athaaniya, ma hiya sifatu man tuqbalu riwaayatuhu waman turad, man yuqbalu tacdiiluhu wa tajriixu, qofka wax cadilin kara ama wax tacdiilin kara waa iyo qofka wax jarxin kara ee laga aqbali karana waa iyo. الثالث الإنصاف في موضوع الجرح والتعديل، إنصاف iyo cadaalad inuu u baahan yahay mowduuca jarx وتعديل maadaama xukum uu ku saabsan yahay ashkhaas iyo dad la xukumayo weliba ahlulcilmiga. النقطة الرابعة، أهل العلم يعني u badan ilaa kadaabiin ba ku jira beenwaysiina dadka dee rukun kadib baynu xukumaynaa, laakiin majority waa maxay? Waa dad dee ducafaa, laakiin diintoodu da fiicanta. Masalada afraad ugu dambaysa, tacaarud aljarx watacdiil, haddii jarx tacdiilka uu iska hor imaado oo raawiga qaarna ay ammaanaan qaarna ay jarxiyaan, maxaa la samaynaya? Afartaa mas'ala hadda inoo socoto si kooban baynu dumari doonaa insha Allahu tacala. وهذه أحكام, afartaa marka dhamaan waynu joojin doonaa si nafta lagu sheekeeyo. وهذه أحكام تتعلق بذلك ذكرتها ها هنا لتكملة الفائدة، waxaan u sheegay buuri si faa'iidaan u dhamaystiro. فأقول تقبل تزكية من عارف بأسبابها، taskiyada iyo ammaanta, taskiyada wuxuu uga jeedaa cafwan tacdiilkii buu uga jeedaa. Waxaa laga aqbalayaa buuri min caarifin biasbaabiha, qof garanaya asbaabta wax lagu tacdiiliyo, asbaabta wax lagu tacdiiliyo qof garanaya waa laga aqbalaya. Sabab lianlaa yuzakiya bimujaradi maa yadharu lahu, si aanu qofku aanu cid u taskiyeynin bimujaradi maa yadharu lahu, aanu ku kadsoomin daahirkiisa waxa ka muuqdo keliya, ibtidaa'an min gayri mumaarasatin waاkhtibaar, iyadoo qofkii aan la mumaaraseyn oo qofkii aan lala macaamilin oo ikhtibaar iyo imtixaan aan qofkii laga qaadin oo qofkii aan lasii dhexgelin. Ayib, marka waa in qofku noqdaa qof garanaya asbaabta wax lagu tacdiiliyo. Haddii laka tira safka horuu ku jiray oo waxaan arkin isaga oo maqaamu riwaaya markaynu marayno ma tanfac. Alimaam Malik raxmatullah alayh wuxuu Madiina waxaan kusoo gaadhay buu yiri 70 min ahli alcilmi walfadl, waxa weeyaan wamaca hada laa tuqbal shahaadatuhu, 70 ka mid ah garanaysaa aqoon iyo cibaado, ahlu lcibaada, ahlu saf alawal, wamaca hada markhaatigooda aan markhaati aan gawaayo, dad waxaan ma dananaya, dad waxaan ba og maaba, meel la isla maray dad og maaha. Tusiibuhum eesh? Ghaflatu الصالحين, ghafla jirta, ghaflatu الصالxiin la yidhahdo mugto. ولو كانت التزكية صادرة من مزك واحد، طب haddaba tirada lagu aqbalayo tacdiilku waa imisa? ولو كانت waa la aqbalayaa buu تقبل ولو كانت aba noqoto التزكية ammaantaasi صادرة mid ka soo fushay min muzakin waaxidin cala الأصح, hal qof hadduu doono ammaanaba. Khilaafan, waxay taasi khilaafsan tahay liman sharada, cidda shardisay annaha laa tuqbalu ila min اثnain, laba raawi, laba qof inay ammaanaan, laba qof inay tacdiiliyaan, ilxaaqan laha bishahaadati fi lasaxi aydan. Oo talow cidda shardisatay laba raawi ama laba qof inay tacdiiliyaan raawiga ayaa shardiya, talow cidda sidaa shardisatay maxay mustanadkoodu muxuu yahay? Ilxaaqan laha bishahaada, waxay haleeshiyeen markhaatiga, oo qofka markhaati kacaya waa in la hela laba qof oo ammaanaya oo yidhahda waxaweye waanu garanayna, waa min ahli alcibaada, min ahli salaax, waa qof lagu kalsoon yahay, kada kada. Marka maadaama shaahidkiiba laba uu baahan yahay, raawigii wax soo warinayna waa inuu baahdaa laba. Waalfarqu baynahumaa, sheekhu wuxuu faraq baa u kala dhexeeya labada baabo, ana taskiyata tunazalu mansilata alxukm, taskiyadan iyo tacdiilkani waa xukum raawiga aad xukumayso, xukumkaasina ijtihaadi weeyaan, adigaana ka ijtihaadaya oo ka dadaalaya. Falaa yushtaradu fiiha alcadad, axkaamta dee cadad waxa weeya looma shardiyo. Shaygaa xukun sheekhow maye waa in qof kale uu soo raaca sharti maaha, xukumkaaga adigu alladii yaglib calaa dhannik baad ku xukumaysa. Washahaadatuna taqacu min ashaahidi cinda alxaakimi, shahaadaduna dee xaakimka agtiisa waa in laisula imaado oo dabadeedna la idhahdo anaa markhaati kacayo, yaa ku ammaanayo, oo laba qof ammaanaan oo faftaraqa. Marka waa laba shay kala, midna waa baabu riwaaya, midna waa baabu الشهادة, midna waa baabu riwaaya, midna waa baabu الشهادة. Faftaraqa. Walow qiila, haddii la odhan lahaa, haddaba sheekhu wuxuu dooranaya qowl yara dhexdhexaad ah oo dhexdhexaadinaya qowlka odhanaya Mid baa wax weya la aqbalaya taskiyada, hal mid baa lagu kaaftoomaya, iyo qowlka odhanaya may taskiyada labaynu u baahana. Wax dhexdhexaadinaya ayuu sheekhu doonaya raxmatullah caleyh inuu doorto. Walow qiila, haddii la odhan lahaa, yufasalu, waxaa la kala saaraya, baynamaa ida kaanat taskiyatu, taskiyadaasi fi raawi, raawiga la taskiyenaya, mustanidatan, markay cuskanayso, min almuzaki ila ijtihaadihi, muzakigan ammaanaya ijtihaadkiisa marka ay ku taagantah, aw ama marka ay ku taagan tahay ila naqli can hayrihi, cid kale markuu ka soo naqlinayo, oo markuu isagu xukumayana keligii baa ku filan, cid kale hadduu ka soo naqlinayana labaa loo baahan yahay, lakaana mutajihan, kaas wuxuu noqon lahaa buu odhanaya qowl wajiiha oo la qaato. Marka markaad adigu haddaad xukumayso, hadduu imaamku isagu xukumayo mid keliya ayaa ku filan, laakiin hadduu naaqil yaho cid kale uu ka soo naqlinayo laba ayaa loo baahan yahay. Talo sababtu waa maxay? Liannahu in kaana alawala, haddii ka hore uu yahay, waa kee ya inuu isagu xukumayo, soo maha? Ijtihaadkiisa markuu isagu xukumayo, liannahu in kaana alawala falaa yushtaradu alcadadu aslan, cadad lamama shardinayaba. Liannahu xiinaidin takunu bimanzilati alxaakim, liannahu xiinaidin yakunu bimanzilati alxaakim, wuxuu noqonaya sida xaakim oo kale, garsooro kaluu noqonaya, garsooro kale ayuu noqonaya markuu isagu xukumaya. Wain kaana athaaniya, ka kale hadduu yahay, oo ka labaad waa kee? Waa markuu naaqil yahay oo soo naqlinaya, soo maaha? Fayujra fiihi alkhilaafu, khilaafka markaa meesha imanaya. Wayatabayanu anahu ayضa laa yushtaradu alcadad, lianna asla الnaqli laa yushtaradu fiihi alcadadu, fakada ma tafaraca canhu, wallahu aclam. Ayib, masaladan waxay ku saabsan tahay raawiga marka la tacdiilinayo, tacdiilka cadadka laga aqbalaya waa imisa, intee qof baa loo baahan yahay? Qowlka miisaanka badan cinda almuxadisiin macmuulka ah, bal muxadisiinta aad moodid camaliyan tatbiiqiyan masalada inay u dabaqeenba, tuqbalu taskiya min caarifin biasbaabiha walow waaxidan, midna hadduu doonaba noqdo. Yaa keena haddoo buuqan iyo masalada in khilaaf weyn la geliyo oo waxa weeye alusuuliyuun, culamaa alusuul, lannu mas'aladan culamaa usul waxay uga warrameen qayb libaax bay ka qaateen qismat alasad. Kutubta usuulka haddaad maanta kala furta, albaxr almuxiit, waxaa laga yaaba tobanaan safxo inay kaga warramaan maxay hadihi almas'ala, masaa'il aljarx watacdiil iyo dawaabidiisa iyo wax noocaasa oo ay ka mid tahay. Markaa mas'aladan ku saabsan masaladii inay iskaga qiyaas qaataan riwaayadii iyo shahaadadii. Marka ataskiya tuqbal min waaxid, laakiin mid kasta waa noqda maxay ahlun litaskiya, sida inoo socoto sifaadka looga baahan yahay qofka musakiga. Qowl baa wuxuu odhanaya maya, labaa loo baahan yahay, lannu shahaadadaba laba ayaa loo baahan yahay. Lakin sheekh kaa uu radiyey, waayo farq baa u dhexay maxay riwaayada iyo shahaadada. Riwaayadu waa maxay? Waa shay diyaana ah, qofku Ilaahay subxana watacaala uga diin dhiganaya. Lakin shahaadada maxaa ku jira? Gorgortan baa ku jira, waxaa ku jira xoolo, xuquuq naas baa ku jira, xuquuq aadamiya ku jira, dhiig baa la isku haysta, ama xoolaa la isku haysta, ama lacag baa la iska dhacay, ama waxba gorgortan bay u baahanta. Marka daa'iman mawduuca shahaada maxay sharcigu wuxuu ka dhigay mushaaxaxatun, in aad sharcigu u adkeeyey, lannu xuquuq bani aadam baa ku tacalluq. Ama riwaayada waxaad soo warinayso, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, ama sheekhayn baan ka maqal nabigu inuu sidaa yidhi, hadi diyaana. Diintaadu hadday fiican tahay, dabdigaaguna fiican yahay, cadaaladdeeduna wanaagsan tahay, waxaad sheegaysaa wax saxa buu noqonaya. Marka taana wanaga soo qaadanay mawduuca ku saabsan khabar waaxidka ma la aqbalaya mise lama aqbalayo. Haddaba sheekhu mas'alo u tacaruday jamiil jiddan ah, masalada ku saabsan axkaam alxukm cala araawi, alxukm cala araawi, xukumka raawiga waxa weeyaan la xukumaya. Ayib, ama axkaamta culamada nuqaadda ah ay xukumayaan ruwaadda, hal hiya akhbaar aw axkaam? Alimaam Axmed markuu maanta ku leeyahay fulaan hiqa, hal hada xukmun aw khabarun? Ma xukm ba mise waa khabar? Awal shay waxaan u baahan horta inaynu suuraysano maa hiya thamarat alikhtilaaf, fay ku jirta maxay tahay? Yani masale maaha inaynu baxthino masale aan wax badan ku hoos jirin. Maxaa ka faa'iidaa inaynu ogaano axkaamu alculamaa raximahum allahu tacaala ama axkaamu almuxadisiin cala alruwaa, hal hiya aw aqwaal, si aan u noqon mukarar, axkaam hal hiya xukm, aqwaalu alculamaa, aqwaalu alnuqaad, aqwaalu almuxadisiin cala alruwaa, hal hiya akhbaarun aw axkaamun? أول شيء waxaan u baahan horta ma alfarq bayn hada khabar wa bayn hada xukm, waxa u kala dhexeeya maxay? Ay Maxmuud.
الحكم هو waxa weeye inuu isagu qofku gaaro xukun.
Xukunka waa inuu isagu gaadho. Ayib, khabarkuna?
Waxa wax laga yidhi ka soo wariyey, wax cidda laga sheegay ama xukun laga sheegay uu soo wariyey soo noqday.
Jamiil. Ay Cabdilcaziiz.
Wax markaasaa ka soo baxay weli cusub.
Khabarka mise xukunka? Xukunku isagu ka soo baxaya. Ayib, khabarkuna?
Wuxuu baahan yahay ciddii laga maqlay iyo
Ayib, hal hada shart? مش شرط. Adigu hadda miyaanad war adiga kugu saabsan mayd noo sheegi karin oo aanad cid kale aad ka soo noqon dhici karta? Khabar miyaan dhici karin anta mubtadi'uhu, cidda bilaabanaya adiga ay tahay, mise waxaa shardi u ahaa khabarka naqli? Laysa shartan. Yani khabar waxaad ka warran kartaa naftaada, tukhbiru can nafsika. Ayib, ha.
Khabar waxa weeyaan ka warramitaan laga warramo, xukunkuna waa in shaygii.
Maxaa ka tartiibsamaya? Faraq u dhexeeya doonayna. Ayib, khabarku muxuu u baahan yahay? Khabarku muxuu u baahan yahay? Khabarku muxuu keensanayaa? Tasdiiq, soo maha? In dee la rumeeyo ama in la beeniyo, soo maha? Khabarku muxuu keensanayaa? Tasdiiq. Laakiin xukumku laakiin muxuu keensanayaa? Taqliid. Waa inaad qaliidata xukunka. Haddaad ku qanacdo, waan rumaystay, sax ma? Haddii axkaamta qofku waa u qalidanaya. Masalada hadduu thamarada ku jirta maxay tahay? Axkaamta culamadii hore raxmatullahi caleyh, markaynu maanta leenahay fulaan hiqatun, qaala Axmed hiqatun, hal qalladnaahum aw sadaqnaahum? Miyaynu qallidanay a'immada mise waynu rumaysanay? Ya, hal qalladnaahum aw sadaqnaahum? Cabdilbaasit, Cabdallah, yani masalada طبعا waxa aad yani tartiibta waxa ka tartamaysa التقليد في المسائل الشرعية. أهل العلم تقليد كديدة sida مثلا العلامة الصنعاني، وحتى من العلماء المعاصرين الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمة الله على الجميع، waxay ku nuxnuxsan jireen أن أقوال النقاد من قبيل الأخبار لا من قبيل الأحكام، inay tahay akhbaar, warar, fanusadiquhum, walaysat أحكاما fanuqalidahum. Yani taqliidka waxay haystaan annahu mamnuuc inuu yahay maxay fi shariica oo aan cid la qallidan karin. Laakin hal hada musallam in la idhaahdo yani مثلا أقوال الأئمة النقاد ay ku xukumeen ruwaadda waa min qabiili الأخبار la min qabiili الأحكام? Iminka yani cidda odhanaysa waa min qabiili الأخبار, waxaan waa akhbaar, waxay ka cararaysa waa maxay? In la yidhahdo waa taqliid, in la yidhahdo waa xukun, xukumkiina dadna adna hadhow waxaad qalidatay xukumkii. Laakiin cidda odhanaysa waa khabar, waxaad mooddaa inay eegtay hal jaanib. Raawigu wuxuu u baahan yahay laba jaanib oo kala duwan buu u baahan yahay in maxay laga eego: alcadaala wa eesh? Alcadaala wa eesh? Wadabt. Alcadaala wadabt. Raawiga waxaan u baahanaa inaynu ka eegno dhinaca cadaaladda iyo inaynu ka eegno dhinaca dabdiga. Markuu maanta ku leeyahay imaamku raxmatullahi caleyh fulaan hiqatun, muxuu xukumayaa? Fii cadaalatihi wa fii dabtihi. Ayib, cadaaladdu waa maxay? Waa ta diyaanada iyo diinta ku saabsan. Laakiin dabdigu waa ku saabsan maxay? Xifdiga, soo maha? Ayib, a'immadu raxmatullaahi calayhim raawiga marka ay eegayaan cadaaladooda, waa laga yaabaa in lagugu odhan karo ama in inaga dhaadhicin karo inay tahay khabar oo fulaan maalan caadil, maa sha Allah, yani faasiq ma aha, qof wanaagsan, saalix, rajulun saalix, caabid, beenta iska ilaaliyo. Laakin ama mawduuc aldabt walxifd fahada xukm, لأن الإمام ينظر ويتأمل ويختبر. Shucba soo markasta u imanaya waxa weeyaan raawiga 20 goor ikhtibaar ka qaaday inaad tiraahdo waa khabar, wuu ka warramaya. Muxuu ka warramaya sheekh? Waxaan isaga kusoo tabcay, juhdi buu geliyey sheekh ninkan xukumkuu siinayo raxmatullahi caleyh, isagaa ikhtibaar ka qaaday, isagaa dadaalay, isagaa ijtihaaday. Marka markuu leeyahay thiqatun, qad tabayana li, waxa ii caddaatay markan eegeegay, hada xukmuhu huwa, xukumkiisa isaga weeyesha. Marka dabdigiisa inaad tirahdo waa khabarun can dabt, imaamku markuu maanta ku leeyahay waa thiqatun yukhbiru can, wuxuu isagu wuxuu ka warramaya fulaan inuu daabit yahay, la, isagaa gaadhay oo baadhay oo axaadiista oo ikhtibaar ka qaaday oo ku sameeyey muqaarana bayna khabarihi wa bayna khabari ghayrihi. Muqaaranaadkaas, arrimahaas waa maxay? Waa ijtihaad isagu gaadhay. Ijtihaad hadday noqotona waa masale xukum, xukumkii isagu gaadhay weeyaan bacda alijtihaad walta'amul. Marka ahlulcilmiga raxmat ullahi tabaaraka watacala calayhim raxmatan waasica ku tagtay aqwaasha a'immada muxadisiintu ruwaadda ay xukumaan waxa weeyaan min qabiili alakhbaar oo tasdiiq bay u baahan tahay in aynu rumaysanno, laa min qabiili alaxkaam oo markaa ma qallidanayno. Waxaad mooddaa inay eegaan dhinaca cadaaladda oo keliya. Ama dhinaca dabdiga ruwaadda haddii la eego, waadix waxa ah dabdiga ruwaaddu inuu baahan yahay arrimo ijtihaadiya, waliajli hada yakhtalifu alculamaa. Maxaa keenaya inuu midna u idhahdo fulaan daciif, midna u idhahdo fulaan hiqa? Maxaa keenaya? Waayo xukunkiisa isagu shakhsiga ahaa ayuu markuu isagu geliyey uu arkay fulaan xifdigiisu inaanu laysa bidaak, deedna markaasuu soo dejinaya ama saduuq odhanaya ama uu daciif odhanayaaba. Kana wuxuu arkay xukunkiisa shakhsiga markuu saaray ijtihaadiga ahaa, wuxuu arkay annahu maa sha Allah inuu yahay cadaaladiisa iyo dabdigiisa.
Marka dabdiga in la yidhahdo dabdigu waa khabar, hada baciid jiddan ya sheekh. Dabdigu waa xukum imaamku xukumaya raxmatullahi caleyh. Liajli hada laa mafara min altaqliid, laa mafara min altaqliid. A'immadu axkaamtay xukumayaan. Markaad maanta leedahay fulaan xukumkiisa qaala fii Axmed hiqatun, ana qalladtu Axmed, Axmed baan qalliday sheekh, وقلدت يحيى بن معين، وقلدت الدارقطني رحمة الله عليه رحمة الله. فالعلماء المتأخرون waxay muqallidiin u yihiin الأئمة المتقدمين. Magacu aynu ka bedelnaa waxba tari maayo, laakiin xaqiiqatu lamrigu waa maxay? Waa inuu isagu xukumkan uu gaadhay, inaguna aynu ku qalidanayno xukumkaas. Ayib, masaladaas marka cala kulli xaal ugu muhiimsan masalada sheekhu halkan uu kaga warramay raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Tafsiilka markaa sheekhu markii dambe uu geliyey, tafsiilka markaa sheekhu markii dambe uu geliyey xaafidku, oo ah war waxaan ma isagaa xukumaya mise cid kaloo ka soo naqlinaya? War isagu hadduu xukumayana keli mid keliya aynu ku kaaftoono, isaguna aynu ku kaaftoonno. Cid kale hadduu ka soo naqlinayana laba aynu ku kaaftoonno. ايش رايكم هذا؟ Yani iminka almu'adda muxuu noqday ama almarjic muxuu noqday? Midun. Yani iminka maalan cala sabiil mithaal anaa isku tusaalaynaya, aniga marka hadda uu iga soo naqlinaya Cabdiraxmaan maalan tacdiil ama tajriix, waxaan leenahay maxay? Waxaynu u baahannahay shakhsayn. Marka waa in Cabdiraxmaan iyo Abubakar ay isku raacaan maalan in aniga iga soo naqliyaan, laakiin iyagu maadaama naaqiliin ay yihiin, a'imo naaqiliina ay yihiin oo ay ka soo naqlinayaan sheekhooda, waa inay noqdaan iyagu laba. Laakiin nihaayadii maxay noqotay? Midun bay noqotay. Idan nihaayadii waxay ku dambaysaa tuqbalu taskiyatu min caarifin biasbaabiha walow waaxid. Waaxid bay ku dambaysaa. Waddada aynu usii marayno waaxidka ma laba mise waa mid? Hadi mas'ala thaniya walirham fi halkaas soma. Waa tan ugu dambaysa sheekhu ku leeyahay: wayatabayanu aydan annahu laa yushtaratu alcadad lianna asla annaqli laa yushtaratu fi alcadad. Sheekha ugu dambeeya dee, sheekha ugu dambeeya marka tiraahdo labaan wixii mar hadduu naqli yahay, waa in naqliga laba ay soo guuriyaan oo ay ka soo guuriyaan hal sheekh. Dee sheekh naqligii nihaayadu waxay noqotay, xukumkii cidda iskaluna waxay noqotay mid bay noqotay. لأن أصل النقل لا يشترط فيه العدد، فكذا ما تفرع عنه، والله أعلم. هذه المسألة الأولى وهي مسألة اشتراط العدد في التزكية. المسألة الثانية صفة من يقبل قوله في الجرح والتعديل. هذا الكيس يا الأقبلية. وينبغي أن لا يقبل الجرح والتعديل إن لقى أقبل إلا من عدل، mid caadila mooyaane oo cadaalad ku sifaysan, mutayaqidin weliba soo jeeda oo aan ghafla aana ku jirin, ghaflatu saalixiin. Falaa yuqbalu jarxu man afrata fiih, jarxiga ka wax weeyaan yani haaliga ah ama guluwiga kula yimi jarxinta, ifraadka iyo waxa weeyaan yani xeldheeraanta, kaasoo kale wax weeyaan lama aqbalayo. Oo fajaraxa dabadna ku jarxinaya bima laa yaqtadii waxaan keensanaynin radda xadiidi almuxadith, xadiidka caalimka ama wax weeye raawiga in xadiiskiisa wax weeyaan la radiyo, yani waxaan keensanaynin wax ku jarxinaya, kaasoo kale lama aqbalayo. Lianna hada shay waxay kutusinaysaa inuu yahay yani ifraad ama xadgudub inuu yahay. Kama laa tuqbalu taskiyatu man akhada bimujarad الظaahir, sida tasaahulka zaa'idkan aan loo aqbalayninoo qofka daahirka keliya ku kaaftoomaya faatlaqa taskiya. وقال الذهبي، الحافظ الذهبي وحوري: وهو من أهل الاستقراء التام في نقد الرجال، تزكية من أهلها لأهلها. الحافظ ابن حجر وحو أمانة يا معي الذهبي وأمانا عاديا، وهو ذهبي وحوي ينبوري من أهل الاستقراء التام في نقد الرجال، وتزكية آد علسويا. ولكن الذهبي رحمة الله عليه بحق ومتيستي رحمة الله على الجميع، يعني استقراء dhammaystiran buu leeyahay naqdiga rijaasha uu naqdinayo. Wuxuu yidhi: lam yajtamic ithnaani min culamaa'i hada الsha'n, kumay kulmin laba ka mida culimada sha'nigan qad weligoodba calaa tawhiiqi daciif, qof daciifa inay xoojiyaan, walaa calaa tadciifi hiqa, ama qof hiqa ay daciifiyaan. ولهذا sida awgeed baa kaana madhab النسائي, madhabka Nasaa'i uu noqday anlaa yutraka xadiiث الرجل, inaan laga tegin xadiidka raawiga, xataa yajtamica aljamiicu calaa tarkihi, ilmaha culamadu isku wada waafaqaan maxay ka tegista laga tegay raawiga. Masalada labaadna waxay ku saabsan tahay man yuqbal qowluhu, yaa hadalkiisa la aqbalaya xagga markay noqoto jarxinta iyo tacdiilka. Runtii dawaabit fara badan ayuu u sheegayaa kitaabka haddaan idiin sheegay ah dawaabit aljarx watacdiil lisheekh Cabdilcaziiz Al Cabdilatiif raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Hadallada Imaam Dahabi uu isticmaalay cajiibka fi risaalatihi almuuqida: والكلام في الرجال لا يجوز إلا لتام المعرفة تام الورع. Rijaasha hadalka laga hadlayo uma banaana ilaa qof taam almacrifa, macrifadiisu taam ay tahay oo dhammaystiran tahay, taam alwarac, waraciisa iyo xalaal miradkiisuna oo dhammaystiran yahay. Wuxuu kaloo odhanaya Addahabi raximah Allah fi lmuuqida, hadalkaa hore wuxuu ku qoray miisaanka, miisaan alictidaal: والكلام في الرواة يحتاج إلى ورع تام Warac dhammaystiran buu baahan yahay, wa baraa'a min alhawa walmayl, qofku ka beri noqdo, wa khibratin kaamila bilxadiidi wa cilalihi wa rijaalihi. Marka waa inuu noqdaa qof cadaalad ku sifaysan oo mutayaqid ah oo soo jeeda oo garanaya wuxuu wax ku jarxinayo iyo waxa uu wax ku ammaanayaba, oo waxa wax ku jarxinayo uu garanayo si aanu ugu jarxin waxaan jarxi aan mutaysan, wuxuu wax ku ammaanayana garanaya si aanu u ammaanin cid aan mutaysan maxay ammaan. Kadalika wuxuu yihi waxa kaloo aan la aqbalaynin qofka daahirka keliya wax way ku kaaftooma oo taskiyada wax way iska sii daaya oo iska sii itlaaqa, taasna lama aqbalayo ayaa uu yihi xaafidku raxmatullah aleyh raxmatan waasica. Laba markaa wuxuu ku xigsiyaa laba naqli. Labada naqli waa mushkil, labada naqliba waa mushkil. Naqliga hore waxa iskale الحافظ الذهبي رحمه الله تعالى، wuxuu yihi: لم يجتمع اثنان من علماء هذا الشأن قط على توثيق ضعيف ولا على تضعيف ثقة. ما رأيكم؟ Ka warrama fahanka hadalka aynu fahmayno. Laba caalim kuma kulmaan oo culamada xadiidka ka mid ah calaa tadciif thiqa wa tawthiiq daciif, calaa tadciif thiqa wa tawthiiq daciif. Yacni laba caalim kuma kulmaan hal raawi oo hiqaha inay labaduba wada daciifiyaan, ama hal raawi oo daciifa labaduba inay wada hiqeeyaan. طيب يا شيخ, waxaynu arkaynaa casharaat الrijaal fi kutub الrijaal oo waxa weeyaan shanna ay odhanayso waa hiqa, shanna ay odhanayso waa daciif. Isna wuxuu leeyahay laba iskuma raacayaan raawigu hadduu daciif yahay, laba iskuma raacayaan inuu yahay hiqo, haddii uu hiqo yahayna laba iskuma raacayaan inuu yahay daciif. Sheekh, tobanaan baa isku raacay markay doonaan. Famaa ra'yukum? Yani ra'yiga waxaan idin weydiinaya liajli intibah bas, وإلا العبارة مشكلة واختلف فيها العلماء رحمة الله عليهم. Tawjiiha cibaaradan, yani tawjiihaat ilaa afar tawjiih oo kala duwan baa la saaray oo midba ka kale wax uu ka duwan yahay. Ahlucilmiga qaar waxay dhaheen sideeda daahirkeeda lagu socodsiiyo. Lam yajtamic ithnaani min culamaa hada الشأن qatu calaa tawthiiq. Qaasim ibnu Qudlubaqa oo ka mid ah ardayda Ibnu Xajar wuxuu odhanaya calaa daahiriha, yani lam yattafiq ithnaani fi shaksin calaa khilaafi alwaaqic. Laba wax weeyaan raawi iskumay waafaqin hal raawi in wax weeyaan ay ka wada dhigaan maxay raawigaas hadduu daciif yahayna ay hiqa ay ka wada dhigaan, hadduu hiqayna daciif ay ka wada. Lakin hada mushkil. Alwaaqic, waaqica markaynu eegno maxay waxaynu arkaynaa raawi daciifa oo dhowr raawi ay odhanayaan maxay ama dhowr imaam ay odhanayaan waa hiqo. Laga yaabo markaad adigu baadhana in aimadu ay u badan yihin maxay tadciifka wax wey la daciifinayo. Marka calaa kulli xaal tawjiihaadka waxaa ka mid ah maalan الشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله تعالى wuxuu yihi لم يجتمع اثنان waxaa looga jeedaa إجماع. Yani لم يجتمع اثنان يعني لم يتفق علماء الأمة, culamada ummaddu iskuma waafaqi karaan qof hiqa in daciif ay ka wada dhigaan ama qof daciifa inay ka dhigaan hiqo. Kalaam waa tawjiih yani la odhan karo noocan ma laa ba'sa bihi, macnuu isaga laftiisa ishkaalaad ay ku soo aroori karaan. Marka Sheekh Cabdilfataax Abu Ghudda raximah allahu tacaala wuxuu ku fasiray muuqidada in looga jeedo lam yajtamic ithnaan yani lam yattafiq, waa halka ay yidhahdaan lam yakhtalif ithnaan, laba masalada iskuma khilaafin, ijmaac. Yani culammadu ma dhici karto inay isku waafaqaan raawi daciifa inay ka dhigaan hiqa ama mid hiqa inay ka dhigaan daciif. Tawjiihaadka kale ee wanaagsan lagu fasiri karo, waana ka runtii qad yakuun alaqrab walcilmu cinda Allah, in la yidhaahdo lam yajtamic ithnaan, lam yajtamic ithnaan ay lam yajtamic naaqidaani min طabaqatin waaxida axaduhuma mutashadid walaakhar mutasaahil. Laba caalim oo isku dabaqad ah, isku dabaqad ah oo midna uu yahay mutashadid midna uu yahay mutasaahil maalan, walaakin isku dabaqad ah, ma dhici karto inay isku waafaqaan maxay lam yajtamic ithnaan min طabaqatin waaxida axaduhuma mutashadid walaakhar mutasaahil. Ithnaan, laba caalim oo min طabaqatin waaxida, hal dabaqad, yani isku waqti joogay, oo axaduhuma midna uu yahay mutashadid midna uu yahay mutasaahil, iskuma waafaqi karaan qof daciifana inay wada hiqeeyaan, mid hiqaana in ay wada daciifiyaan. Taasaad moodaa runtii in maxmal lagu xambaari karo, qad yakuunu jayidan walcilmu cinda Allah. Ayib, kaas waa naqliga koobaad. Ishkaalkiisi insha Allah waynu ishkaal saarnay maa filaya, oo kaa ka dambe ugu dambeyn ku kaaftoomayna oo ah maxay in la yidhaahdo ithnaanka waxaa loo jeedaa min tabaqatin waaxida axaduhuma mutashadid walaakhar mutasaahil. Aimadu mutashadidiin mutasaahiliin iyo arrin noocaasana waxa u kala xadeeyey u kala qaybiyey Addahabi raximah allahu tacaala, risaaladan uu ka qoray sifatu man tuqbal riwaayatu man turad, isaga iyo man yuctamadu qawlu fi jarx watacdiil, isaga iyo Sakhaawi iyo marka Dahabi baa laakiin albaabka bilaabay mutashadid, muctadil, mutasaahil, saddexa dabaqa u kala qaybiyey, culamadana u kala tahay. Naqliga labaad isna mushkilka ah: ولهذا كان مذهب النسائي أن لا يترك حديث الرجل حتى يجتمع الجميع على تركه. Madhabka Nasaa'i wuxuu ahaa an laa yutraka xadiiث الرجل, in aan laga tegin warka raawiga xataa yajtamica aljamiicu calaa tarki, ilaa inta culamadu isku wada waafaqayaan inuu yahay matruuk.
Camalka aimada haddaynu eegno, yani aimada camalkooda markaynu eegno, ma ijmaac baa loo shardinaya? Raawi kasta oo la daciifinayo xadiiskiisa laga tegayo, ma ijmac baa loo shardinaya? Aljawaab la. Ayib, awal shay dooddu waxay ka jirtaa ayna saraxa anasaa'iyu hada almadhab? Madhabka Nasaa'i horta xaguu ku sheegay Nasaa'i madhabkan? Waxaa ka soo naqlinaya ardaygiisa, waxaa soo naqlinaya hadalkan Ibnu Mandah oo ka soo naqlinaya ardaygiisa Moxamed ibnu Sacad Albaruudi. Moxamed ibnu Sacad Albaruudi oo ardaygan ardayda Nasaa'iya ayaa hadalkan soo naqlinaya. Walaa yucrafu lahu tarjama. Markii la baaray Maxamed ibn Sacd Albaruudi, wax tarjama oo loo ogyahay ama loo garanaya ma jirto. Laakiin madhabkan waxaa tasriixiyey Axmed ibnu Saalix Almisri ayaa tasriixiyey oo la waqti ahaa Nasaa'i raxmat ullahi caleyh. Marka nisbada horta loo nisbeynayo markaa Nasaa'i, nooca ma culamada qaarkood tashkiik bay sameeyeenoo Maxamed ibn Sacd Albaruudi ardayda Nasaa'i aba ahaado, laakiin oo markaa Ibn Mandah ka soo naqliyo, laakiin meel uu ku yidhi Nasaa'ina ma jirto, cid kaloo ka soo naqlisana ma jirto. Maxamed ibn Sacd Albaruudina yani nin ay qof tarjama loo ogyahay ama loo garanaya ma aha. Taa markaynu ka nimaadno xagga macnaha, haddaba maxaa haddaba looga jeedaa anlaa yutraka xadiidu rajul xataa yajtamica aljamiicu calaa tarkihi, ilaa dhammaan ay isku waafaqay? Ahlu cilmiga qaarkood waxay ma ijmaac dhammaystiran looma jeeda, waxa loo jeedaa ijmaaca tabaqaat, yani tabaqada muctadiliinta, mutashadidiinta, mutasaahiliinta, saddexdaa dabaqood in dabaqadii kasta laga helaa maxay cid odhanaysa ka taga. Marka hadda waxa weeyaan markaa laga tagaa. Ayib, ولأجل هذا المصنف رحمه الله تعالى oo ah Ibn Xajar raximah allahu tacaala nukadka wuxuu ku sii xigsiiyey: وإذا تقرر ذلك ظهر أن الذي يتبادر إلى الذهن من أن مذهب النسائي في الرجال مذهب متسع ليس كذلك، فكم من رجل أخرج له. نسخة نكتك الشيخ علي رحمه الله تعالى أحوج له بقى waxba kama jiraan، لكن أخرج له، أخرج له. فكم من رجل أخرج له أبو داود والترمذي تجنب النسائي إخراج حديثه. Marka النسائي رحمه الله تعالى يعني shardigiisu wuu adkaa, كان شرط شديدة xagga ruwaad rijaasha marka la eego. ولأجل هذا baa Ibnu Kathiir raxmat ullahi calayhi wuxuu odhanaya: فكتاب النسائي أقل الكتب بعد الصحيحين حديثا ضعيفا. Axaadiista xagga daciifka marka la eego waa yani waa ka ugu daciifka yar leh axaadiista daciifka marka la eego labada saxiix ka bacdi. Ayib, calaa kulli xaal hadalkaasna Nasaa'i raxmatullahi aleyh waa loo nisbeeya, waa hadal caana oo mashhuura. Marka kulli nooc ishkaal ma ku sugan, laakiin ma diidi karno oo hadal wax cadda ma hayno inuu ku diido hadalka Nisaa'i mu odhan. Maxamed ibn Sacd Albaruudina waa ardaygiisi, laakiin tarjama un looma garanayo, walcilmu cinda Allah subxana wa tacaala. Tawjiihaasana culamadu raxmatullahi calayhim ay ku fasireen. Ayib, وليحذر المتكلم في هذا الفن من التساهل في الجرح والتعديل. Tana waa masaladii saddexaad oo ah alinsaaf, in cadaalada lagu sameeyo maxay jarxiga iyo tacdiilka. Aka digtoonaada buu المتكلم في هذا الفن, qofka fannigan ka hadlaya cilmiga xadiidka الجرح والتعديل, من التساهل في الجرح والتعديل، فإنه إن عدل أحدا بغير تثبت, hadduu cid iska xoojiyo, iska tacdiiliyo isagoo aan iska hubsan, oo uu ammaano oo uu yidhahdo waa sidaas, isagoo waxa weeyaan hadhow laga yaaba in hadhow wax kaga soo noqdaan, kaana kalmuthbiti xukman laysa bithaabit, wuxuu noqonaya sidii qof sugaya xukun aan sugnayn. Fayukhsha calayhi an yadkhula fi zumrati man rawaa xadiiثan wahuwa yudanu annahu kadib. Oo raawiga waxaa dhici karta in hadhow inta la taskiyeeyo hadhow xadiidkiisi waxa weeyaan la qaato, dabeedna hadhow halkaa ay khalad hadhow ka imaado. Cagsiguna waa la mid. Wain jaraxa, haddii uu naqdiyo oo uu jarxiyo bigayri taxarusin, isagoo aan is ilaalinaynin, fainahu aqdama cala aطacni fi muslimin bari'in min dalik. Wuxuu qofkaasi aqdama, wuxuu ku hormaray cala aطacni inuu qadxiyo oo uu duro fii muslimin bari'in min dalik, qof muslim oo beri ah oo wax ka sheego oo uu duro. Wawasamahu bimiisami suu'in, calaamad xun ayuu ku calaamadiyey. Miisam suu waa sumad xun, yabqa calayhi caaruhu abadan, sumadaasu qofka muslimkaa weligeed ku hadhaysa. Marka qofku inuu Ilahay ka baqo subxaana wa tacaala oo uu iska hubiyo naqdinta uu naqdinayo, ogaado annahu mas'uul. Walaafatu tadkhulu fi hada. Hoda waa maxay madaakhisha ama waxyaalaha keeni kara insaaf la'aanta ama cadaalad darrada? Laba sababood buu sheegay. Tadkhulu taaratan buu yidhi min alhawa, xagga hawada iyo naftu waxay jeclaysanayso way ka timaadaa, waalgharad alfaasid, iyo ujeeddo xun qofku inuu leeyahay. Wa kalaamu almutaqadimiina saalimu min hada gaaliban, culamada mutaqadimiintana gaaliban hadalkooda Saalim buu ka yahay maxay hawada iyo algharad alfaasidka iyo wixii la mida, aqraadda xunxun, tacasubka iyo wixii la mida. Wa taaratan min almukhaalafati fi alcaqaa'id, marka qaarna waxay ka timaadaa min almukhaalafa fi alcaqaa'id, caqiidada oo la isku khilaafsan yahay. Dabcan caqiidada la isku khilaafsan yahay waxay soo gudgalaysaa alhawa, oo markii caqiidada la isku khilaafay baa dadna waxaa keentay maxay alkalaam bilhawa. Laakiin Marka wuxuu noqonaya dikru lkhusuus bacda alcumuum liahamiyatihi, yani muhiimadda ay leedahay almukhaalafa fi alcaqaa'id ayuu si gaara sheekhu uu xusay, wila waxay soo gudgelaysaa tadkhul taxta alhawa wa huwa mawjuudun kathiiran qadiiman waxadiiثan, aad bay u badantay qadiiman waxadiiثan. Qodobkaa maxay in la isku duro almukhaalafa fi alcaqiida ama almukhaalafa fi alcaqaa'id. Walaa yanbagii itlaaqu ljarxi bidalik, lamana itlaaqi karo intaa wax weeyaan jarxiga ama naqdinta taa wax weeye lagu sameynayo itlaaq laguma samayn karo, oo kullu mukhaalifin fi alcaqiida in waxa weeyaan uu yahay laa yuqbalu xadiithuhu walaa inaanu sida ahayn. Faqad qadamna, waxaynu soo hormarnay taxqiiq alxaali fi alcamali biriwaayati mubtadica, masalada riwaayada mubtadicada iyo hadalka ku jira iyo ikhtiyaarka xaafidku ina soo hormaray raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka masalada saddexaad waxay ku saabsantay insaaf, oo aimada raxmatullahi calayhim culamaau alxadiid jarxinta ay wax jarxinayaan, qofku hadduu u fiirsado wuxuu arkaya annahum kaanuu fii gaaya min atathabut, inay iska hubsan jireen ruwaadda wax ay jarxinayaan, waxa ay wax ku jarxinayaan ama waxa ay wax ku durayaanna inuu ahaan jiray waxa Ilaahay subxana wa tacala ay la hortegayaan. Waa kii Cali ibn Madiini inta la weydiiyey aabbihii oo uu garanaya aabbihii inuu yahay daciif fi lxadiid, inta la weydiiyey oo uu aamuso, oo la weydiiyey oo uu aamuso, oo madaxa uu ruxo odhanay inahu diin abi daciif, waayo wuxuu ogaaday inahu mas'uul amaama Allah subxana wa tacaala, in Ilaahay subxana wa tacala hor istaagayo oo la su'aali doono aabbaha xukunkiisa maxaad ku xukuntay. Hadduu odhan lahaa inahu hiqa, Cali ibn Madini imaam min aimati alxadiid, shaykhu Albukhaari, Bukhaari sheekhiisii, hadduu odhan lahaa hiqa, xadiiskiisa ummaddu waa ku daadan lahayd waana laga warin lahaa, hadhowna wax qalad ayaa soo bixi lahaa, Ilahna uu qabsan lahaa subxana wa tacaala. Marka yani waa in insaaf iyo cadaalad qofku waxa weye isku dayaa, cidda qofku uu ka hadlayana qofku waxa uu ku duraya inay noqoto insaaf iyo cadaalad, waxa qofku uu ammaanayana wuxuu ku ammaanaya inay noqoto insaaf iyo cadaalad, oo ammaantuna aanay noqon yani tusaale ahaan jeclaanayo qofku cidda uu jecel yahay qofku inuu iska ammaano, jarxinta iyo qadxiguna aanu noqon wax waxa weeyaan qofku uu qofka u darayo min baabi alhawa, ama qof ay wax isku khilaafeen ama qof wax isku qabsadeen beri waabi wax isku yar qabsadeen, markaas ka warran, markaas waa inkaar qabe intii wax xasuusan yihiin. Marka waa in waxa weeyaan ay noqotaa cadaalad iyo qofku waxaan in yani Ilahay hortiisa subxana wa tacala qofku la tegayo. Mawduuca jarxiga ku saabsan markii ugu horreysay uu soo baxay fi culamaai alxadiid, yani kathiir min dad fara badan oo ka mid min ahli lbidac waxyaalay ku celin jireen waxaa ka mid ah annahu min alghiiba, inuu yahay xan dadka la xamanayo. Walaajli hada ba aimada waaweyn waxa kutubtooda jarxu tacdiilka ay ku bilaabi jireen fasl ay tilmaamayaan ana hadihi alghiiba, oo jarxiga ruwaadda waxa weeye la jarxinaya, inay tahay ghiibatun mashruuca ama annaha laysat min alghiiba, oo ay u jeedaan ghiibadii madmuumka ahayd inaanay ahayn. Mathala alimaam Muslim, mayla socotaa? Xayaaka Allah, mayla socotaa soo maha? Ayib, alimaam Muslim mathalan fi muqadimati saxiixihi waxa maalan uu baabaystay baab dhan oo kaga warramaya maxay naqdinta ruwaadda la jarxinaya la naqdinaya annahu min addiin, inuu ka mid yahay diinta, inuu ka mid yahay maxay diinta, oo qofka waxa weeyaan tusaale ahaan maalan xadiiskiisu uu daciif yahay ama xadiiskiisu aanu xoog badnayn in xadiiskiisa laga digo, xadiiskiisu waa nooca iyo nooca. Kadalik dabcan kaasi waxay ahayd mawduuca ku saabsan a'immadii hore raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Waqtiyada hadda jarxu tacdiilku markuu dhammaaday kii ruwaadda, weli waxaa hadhaya maxay de kii ku saabsan xaggii nasteexadii iyo diintii qofka in loo nasteexeeyo, oo waxa weeyaan qofka wanaagsana lagu nasteexeeyo, qofka wanaagsan cilmi ka qaata, qofka xunna laga digo, la qofkaasi waa qof aan fiicnayne diintiisu aan wanaagsaneyn waxba ka qaadanin. Kaasina wuxuu calaaqa la yeelan karaa oo asal u ah maxay baabkan maanta aynu ku jirno, maxay baab aljarx watacdiil. Waxaan u baahan insaaf badan iyo cadaalad badan buu u baahan yahay. Qofka aad arkayso qofkaasi ummadda inuu qaldayo oo uu luminayana inaad ku taliso aad ku nasteexaysaa waxay noqonaysaa min alghashi fi ddiin, ghash bay noqonaysaa sheekh, waana lagu weydiinaya aakhiro sheekh. Mid inkaar qabo adiga aad garanayso inaan wax badan isla haynin, ama inuu wax qaldan sheekh dadka uu barayo, ama waxa weeyaan arrimo bidca sheekh inuu faafinayo, arrimaha nooc ardaydaada inaad kula nasteexayso ood ku taliso oo tiraa wax ka barta, wuxuu noqonaya hada min alghash fi ddiin, waana shay la isweydiinayo amaam Allah subxana wa tacaala. Kadalika alcaks, qof wanaagsan oo mustaqiima oo waxa weeyaan fiican oo cilmi iyo sunno iyo khayr faafinaya, digitaanka qofku uu ka digayana waxay keenaysaa iyaduna min asaddi, waxay noqon kartaa maxay qaatic dariiqnimo, oo kaanama tulaabul cilmigii iyo cilmigii ay kala baranayeen qofki inuu qaatic dariiq qofku ku samaynayo, dadkii waxa weye uu kala jarayo. Marka runtii baabkan wuxuu u baahan yahay muwaasano fara badan buu u baahan yahay. Ahlu cilmigeena raxmatullahi calayhim waaweyn in runtii looga dambeeyo ayuu u baahan yahay. Baabkan hadda qof walba hadda uu sito mikrofoonka, kii walba wuxuu sitaa maxay mikrofon buu sitaa, kii kasta wuxuu leeyahay maxay mimbar, man laa mimbara lahu. Waxa weye horey nugu soo maray nukhbaha oo aynu ka soo naqlinay almuuqida, muuqidada yani ibn الحافظ الذهبي رحمه الله تعالى، كذلك aynu ka soo naqlinay min daqiiq العيد أعراض المسلمين inay tahay xufratu min xufari الniiraan, أعراض المسلمين inay tahay maxay xufratu min xufar الniiraan, in cirdiga qofka muslimka oo laga hadla oo bigayri xaqin Laga hadla inay tahay maxay? Haadaan ka mid ah haadaamaha naarta. Waqafa calaa shafiiriha alculamaa walxukaam. Ibnu Daqiiq Alciid baa odhanaya hadalka. Waqafa calaa shafiiriha, maadaama dadka ay xukumayaan, waxaa istaagay qarkeeda, waxaa istaagay maxay? Alculamaa walxukaam ama almuxadithuun walxukaam, labada mid buu ka cabiraya. Limaada? Liana almuxadith waa ka dadkii xukumaya, thiqa daciif, thiqa daciif, ilayhi almuntaha fi lkadib, wadaac, kadaab, dajaal. Laakiin isagu xukumka uu xukumayo wuxuu ku xukumaya calaa ghalabati dhanni, xataa low akhta, hadduu xataa khata'o, ida xakama alxakim faijtahada uma asaab falahu ajraan, waida ijtahada faakhta falahu ajr. ولأجل هذا إخوان الكرام موضوع ku saabsan يعني الجرح والتعديل موضوعaas ليس موضوعا qof kasta uu dhex geli karo, qof kasta waxa weeyaan, laakiin diyaanatan Ilaahay subxana wa tacala aad uga diin dhiganayso. Qofka ku yimaadee maanta ku yidhahdo tusaalaan hebel wax ma ka dhigtaa, oo aad garanayso hebelkaasi inuu yahay qof wanaagsan oo sunno iyo khayr iyo wanaag ku sifaysan, insax bihi. Yani ka soo qaad su-aashayda lagu weydiinaya amaam Allah subxana wa tacala, hebel waxa weeyaan yani wax ma ka dhigtaa, waxaad garanaysaa inuu faafinayo bidca, inuu faafinayo tusaale ahaan shay yani mukhaalif lisunati nabi alayhi salatu wasalaam, iyaaka uma iyaaka inay caadifadu ku qaado, inay caadifadu ku qaado ama muwaafaqada masaa'isha qaarkood la isla waxa weeyaan waafaqsan yahay. Iminka focuska hadda waxa la saara maxay? Mas'ala, mas'alatayn. Labada mas'alo haddii fulaan la isku waafaqsan yahay, maa sha Allah tabaraka, imaam hadduu yidhahdo waxaan dhigaya falsafad, hadduu yidhahdo waxaan dhigaya mantiq, hadduu yidhahdo waxaan dhigaya xadiid, kul imaam baab kasta wuxuu ku yahay sheekh buu ku yahay, waa lagu nasteexinaya. Labada mas'ale la isku yara khilaafsan yahay, haddii qofkaasi taraf uu ka yara taagan yahay ama lahu madhab gaar ama waxa weeyaan aanu qabinna, waxaa laga yaabaa maxay cilmi kasta uu yaqaano iyo takhasus kasta uu leeyahay in laga digo. Wala soo kii maaha alladhi qaal mas'ala alfulaniya, وهذا ليس من الإنصاف في شيء وليس من العدالة في شيء. إلهي سبحانه وتعالى inuu ka baqano. Marka runtii abwaabta noocaas waxaan ugu yara dheeraaday liannu munaasabada hadda iyo fitooyinka jira waad la socotaan iyo waxyaalaha waxa weeye runtii saaxada baraha bulshada, masaa'il ay tahay ahlucilmigu inay ka hadlaan raxmatullahi calayhim ayaa arday yar yar oo siqaar, yani qaarkood tulaab tulaabik ay noqon karaan, ayaa laga yaaba maxay in uu qoro oo uu naqdiyo oo uu ka hadlo, baynamaa dhici karto huwa lam yuxit biha cilman. Da'diisu waa maxay? Cilmiga gebis wuxuu gudagalay maxay? 2021-kii, 2021, hada cumruhu fi lcilm, ama 2020-kii, waqti corona, zamankii corona ayuu bilaabay usul thalaadka iyo arbiciinkii onlaynadii waxa ay bateen, khalas fasaara shaykhan ويتكلم ويفتي. بينما علماء ay dhici karto cumriga da'diina kusoo dhex jireen 30 sana, 40 sana, cilmiga ay kusoo dhex jireen, laga yaabo maxay hadalkoodii in la daadafeeyo ama la naqdiyo ama la duro. Marka cumuuman masaa'isha jarxu tacdiil, ama noqoto kuwii hore ruwaadda ama noqoto kuwa hadda joogee, insaafkii cadaaladda qofku inuu ku dadaalo bixasab sida waxa weeyaan qofku u arkayo ayaa runtii habboon. Qof kastana Ilahay wax kala xisaabaya muctaqadka isagu aaminsan yahay ee sheekh hebel muxuu qabaa iyo muxuu aaminsan yahay, adiga Ilahay kuma weydiinaya subxana wa tacaala. Qabriga markaad gashana Ilahay wuxuu ku weydiinaya subxana wa tacaala maxay masalada adigu maxaad ka qabtay iyo adigu maxaa Ilahay wuxuu kugu xisaabaya ama ajarka ama saniyaadka qofka lagu qoraya qofku isagu wuxuu aaminsan yahay. Laakiin qofku inuu waxa weeyaan cid kale qofku uu raali geliyo ama cid kale qofku tabac u noqdo ayan kaanat, yani qofku muxaasab kuma noqonayo. Masalada afraad oo ah tacaarud aljarxi watacdiil, inay iska hor yimaadaan maxay jarxiga tacdiilka. Ammaan baa timi meel ah, tacdiil baa yimi meel ah. Waljarxu muqadamun cala atacdiil, haddii jarxi uu soo fulo jarxiga ayaa laga hormarinaya tacdiilka. Wa atlaqa dalika jamaacatun, jamaaca ahlucilmi ka mid ayaa arrinkaa itlaaqa u sii daayey. Walaakina maxalahu, maxalkeedu waxay tahay in sadara mubayanan min caarifin min asbaabi. In sadara hadduu soo baxo mubayanan bimacnaa mufasaran, iyadoo jarxigaas mid uu yahay mufasaro la fasiray, min caarifin biasbaabihi, qof weliba asbaabtii jarxiga garanaya waa inuu ka soo fulaa. Liannahu in kaana hayra mufasar, haddii mufasar aanu ahayn, lam yaqdax fi man habatat cadaalatuhu, qofka cadaaladiisu ay sugnaatay ma durayo, ma jarxinayo. Wain sadara min hayri caarifin bilasbaab, haddii uu ka soo fulo jarxigaasi qof aan asbaabtiisa aan garanayninba, lam yuctabar bihi aydan, taasna lama tixgelinayo. Fain khala almajruuxu, haddii uu ka madhnaado kan la jarxiyey can itacdiil oo cidba aanay tacdiilinba, qubila aljarxu fiihi mujmalan hayra mubayan sabab, jarxigaa la jarxiyey haddii sababi aani, haddii tacdiil aanu jirin waa la aqbalaya. Idaa sadara, hadduu ka soo fulo min caarifin, qof garanaya, cala almukhtaari, haddii lagu socdo qowlka mukhtaarka raajixi miisaanka badan, liannahu ida lam yakun fiihi tacdiilun, qofkan haddii aan la tacdiilin, fahuwa fii xayizi almajhuul, wuxuu ku biiraya khaanada majhuulka ayuu ku biiraya. Wa icmaalu qowli lmujarixi awlaa min ihmaalihi, qowlka cidda wax tajriixisay in lagu socdo oo la tixgeliya ayaana ka mudan in la ihmaaliyo. Wamaala Ibnu Salax fi mithli hada ila tawaqufi fiihi, uu ka tawaqufay Ibnu Salax raximah allahu tacala. Jarxi iyo tacdiil baa iska horime. Maalan raawi, maalan Cabdiraxmaan ayaa maalan midna uu yidhi waa hiqa, midna uu yidhi maxay waa daciif. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa buu yidhi jarxiga ayaa laga hormarinaya tacdiilka, oo waxaa la qaadanaya qofka yidhi maxay waa daciif. Sababtoo maxay? Lianna maca aljaarix ziyaadat cilm, yani ka wax jarxiya waxa ku sugan maxay? Ziyaadat cilm baa ku sugan. Yani marka maanta waa daciif مثلا waxaan ogaa انه اخطا في xadiith aw akhta fi kada aw marka Ziyaadatu cilmi baa ku sugan, laakiin shardibu laba shardi buu sheekhu dhigay. In sadara mubayanan, waa hadduu noqdo mufasar. Marka jarxiga mufasarka ah ee la fasiray ayaa laga hormarinaya maxay? Tacdiilka ayaa laga hormarinaya. Jarxiga la fasiray waxaa looga jeedaa مثلا سيء الحفظ. سيء الحفظ waa maxay? Waa jarx mufasara. مثلا raawigaas مثلا waa مثلا matruuk أو ساقط أو فاحش الغلط وجرح مفسرة، كذاب وجرح مفسرة، وضاع جرح مفسرة. Marka jarxigu hadduu mufasar hadduu noqdo, waxaa laga hormarinaya maxay? Tacdiilka. Min caarifin biasbaabihi, shardi labaad, qof sababtiisa garanaya. Hada ma naxtaaj, shardiga lama baahna, waayo marka horeba waxaan iska hor imanaya waa inuu noqda maxay? Dee wax muctabar oo la tixgelin waa inuu noqdaa. Jarxi muctabara iyo tacdiil muctabara waa inuu noqdaa. لأنه إن كان غير مفسر، haddii jarxigaas mufasar aanu noqon، لم يقدح، ma durayo. Min غayr caarifin bilasbaabna lam yuctabar, lama tixgelin marka horeba qof aan waxbaba garanayn hadduu iska jarxiyo. Haddaba waxaad ka warantaan qofkaas tacdiil looma hayaba, jarxi keliya ayaa loo hayaa, jarxigaasina waa mujmal, waa la aqbalaya. Fulaan tacdiil looma hayaba, waxa loo hayaa jarxi keliya ayuun baa loo hayaa, jarxiga waa la aqbalaya. Waayo haddii jarxiga aan la aqbalin, dee majhuul buu noqonaya, soo ma? Majhuul buu noqonaya, fahuwa fi xayis majhuul buu gelaya. Wa icmaalu qowli lmujarix awlaa min ihmaalihi, inaanu camal siino qowlka cidda jarxisay ayaa ka mudan maxay? In la himaaliyo oo laga tagaba. Waayo tacdiil horena ma jiro, jarxi keliyanu haynaa, cid baa tiri waa daciif, daciifnimada hebel uu yidhi un aynu ku tixgelino, aynu ku socodsiino. Ibnu Salax isagu ka tawaqufa, qof aan tacdiil loo haynin, jarxi mujmala loo hayo, maxaa la samaynaya? Laakiin camal almuxadisiin waa maxay? Calaa icmaalihi. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Camal almuxadisiin waa maxay? Calaa icmaalihi, waa in la tixgeliyo oo muxadisiintu ay qaataan, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, imaamkaas, walow kaan waxa weye jarxigiisu ama noqdo mid mujmal hadduna ama noqday. Afartii mas'alo, masaladii ugu dambeysay weeyaan taasi, waa masalada ku saabsan maxay? Tacaarud aljarx waltacdiil. Afarta masale haddaynu qaadanay, yaa ku soo celinaya? Masalada koowaad maxay ahayd? اشتراط العدد في التزكية، ترى ما لو شرطين مثلا ما شرطين. المسألة الثانية يا من يقبل قوله في الجرح والتعديل، يا الأقبلية. الثالثة الإنصاف، عدالة إن لقد دالو في الجرح والتعديل. الرابعة والأخيرة تعارض الجرح والتعديل. الكاسم كجوشيننا إن شاء الله تعالى بالربا إن شاء الله تعالى رجينا إن شاء الله نختنه. والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.